إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo walaalayaal. Waa tafsiirkeeni Qur-aanka. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa Suuratu Lqasas aynu kusoo jiray xalay. Aayadda waxaynu ka bilaabaynaa idanka Ilaahay, aayadda tirsigeedu yahay 29 ee Suuratu Lqasas, aayadda 29 ama 29 ee Suuratu Lqasas. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Falama qadaa Muusa alajala wasaara biahlihi aanasa min janibi tuuri naaran qaala liahlihim kuthuu inii aanastu naaran lacalii atiikum minha bikhabarin aw jadwatin min annaari lacalakum tastaluun. Waxaynu kusoo guda jirray xalay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam oo ka yimi arladii Madyan, oo ehelkiisii xaaskiisii 10-ka sano uu la deganaa ninkii sodogow ahaa, intuu kasoo laabtay kusoo noqday Misr ayaynu xalay maaragtay soo maraynay, oo aayaddii u dambeysay labadii ajalood, qaala dalika baynii wa baynika ayama alajalayni qadayt falaa cudwaana calaya wallahu calaa maa naquulu wakiil. Labadii ajalood Muuse teebuu gutay? Ma 8-dii sano u shaqeeyey ninkii sodogow ahaa ee uunanta ka guursaday, mise 10-kii sano? Ma 8-dii mise 10-kii sano? Nin Yahuudiya ayaa waxa uu weydiiyey, sida Bukhaari uu soo saaray, Saciid ibnu Jubayr ayaa wuxuu yidhi, oo culimadii salafka ahaa, Xajaaj ibnu Yuusuf uu dilay baa wuxuu yihi: sa'alanii yahuudiyun, nin yahuudiya baa i weydiiyey, min ahli lxiira, oo dadkii Ciraaq deganaa, ahlulxiira, ayal ajalayni qadaa Muusa, labada ajalood ma 8-dii sano u shaqeeyey mise 10-kii sano? Faqultu waxaan ku idhi: laa adri, anigu ma aqaan baan ku idhi, xataa yuqadima calaa maarata calaa xabri alcarab, ninka Carab ugu sheekhsan, oo fa as'alahu, aan weydiiyo. Marka wuxuu ihi: faqadimtu calaa Ibni Cabaas, Ibni Cabaas baan u imi radia allahu canhumaa, fa sa'altuhu, arrintii baan weydiiyo, aan ku uhi: nin yahuudi ay weydiiye, Muuse ma 8-dii sano u shaqeeyey sodogii mise 10 sano? Faqaala, wuxuu igu yidhi: qadaa aktharuhumaa. Qadaa waxaad tidhahdaa qadaa aktharahumaa dheh, yacnihii ka dhig mafcuuluhi. Qadaa wuxuu gutay Muuse calayhi salaatu wasalaam aktharahumaa, labadooda tii badnayd, wa adyabahumaa, labadooda tii fiicnayd ee wanaagsanayd, oo waa maxay? 10-kii sano ayuu sodogii siiyey. Ina rasuulillahi buuri markaa Ibnu Cabaas, ina rasuulillahi sal l slam idaa qaala, maxaa yeelay rasuulkii Ilaahay idaa qaala, hadduu rasuul rususha ka mid war ballan qaado, facala, wuu sameeyaa. Marka Muuse wixii uu ballan qaaday buu sameeyey, ille waa rasuule. Haakada rawaahu lbukhaari. Marka markuu 10 sano la joogay sodogii ayuu laabtay. Marka waxaynu arki doonaa markuu laabtay ayaa Ilaahay u waxyoon doonaa. Muxuu Ilahay yidhi? Falamaa markii qadaa uu gutay Muusa Muuse al ajala, ajashii uu gutay. Ajashaas marka waa 10-kii sannadood buu ayuu la deganaa sodogii oo inan layaalha. Af Soomaaliga maxaa la yidhahdaa ninka reerka uu la xididka yahay la degan? Waxaa la yidhahdaa inan layaal, oo inantii buu la degan yahay, inanta reerkoodii buu la degan yahay, soo ma? Waayahay. Falamaa qadaa Muusa, Muuse markuu gutay al ajala, muddadii, muddadaasi waxa weeyaan waa 10-kii sano, sida Bukhaari uu soo saaray, Ibnu Cabaasna uu ku fasiray. Wa saara biahlihi, oo ehelkiisii uu kaxaystay, ayaa aanasa wuxuu arkay, wuxuu yani arkay, araggaas weli waa arag dareen ah, dareen baa u muuqday. Aanasa waxa yacni u hilaacay oo u muuqday min jaanibi tuuri, buurta Duur dhinaceeda waxaa uga muuqday naaran, yacnihii dab yar, iftiin baa u muuqday buurta Duur dhinaceeda galbeed weliba.
Ayaa dab yari bidhiq uga yidhi. Waxay marayaan xilli gudcur ah oo ay asqoobeen, oo yacnihii meelay degaan iyo meelay ku socdaan toona habeennimada, yani waa gudoodi, way lugeynayaan. Isaga iyo xaaskiisii iyo adhig yar ay wateen iyo carruurtii way lugeynayaan, waa saq dhexe, yani maaha arrin hawl yar. Bal u fiirsada, yani waxaa la doonayaa dadkeennu inaynu noqono dad waxaa jira magaalo ku dhashay oo yacnihii markay duruufahan oo kale laga sheekeynayo sidii carruur oo kale ah. Waxaa la rabaa inaynu noqono dad adag oo ambiyadoodii iyo diintoodii iyo dadku siday u noolaayeen Qur-aanka ka fahma. Lidaalika waddanka arka gaaladan maanta adduunka joogtaa way lugeynayaan, dhabarka waxay ku sitaan baagagoodii, buurahay fuulayaan, challenge bay samaynayaan. Muslimiinta ayaa taa kaga mudan. Lidaalika Nabiyullaahi Muuse saq dhexe oo gudcurah ayuu gudayaa, reerkiisii iyo ciyaalkiisii buu la gudayaa, adhigii yaraa iyo dameero iyo wixii ay wateen ee maaratay ama geel wixii ay wateen, ilaa xoolihiisu dhan buu wataay buu saq dhexe gooraysiinaya. Dabeedna gudcurkii madoobaa ayaa wuxuu dareemay iftiin ka baxaya min jaanibi tuuri, buurta Duur dhinaceeda, naara, naar buu arkay. Qaala wuxuu ku yidhi liahlihi, xaaskiisii wuxuu ku yidhi iyo carruurtiisii, umkuthuu, halkan jooga, halkan hadda ii yara jooga, innii anigu aanastu, waxaan arkay oo aan dareemay naaran, dab, iftiin baan arkay, lacallii waxaan mudanahay aatiikum inaan idinka keeno minhaa, dabka halkaa ka baxaya, bikhabarin, inaan war ka keeno oo jidkii aynu ka lunnay inay inoo tilmaamaan meeshaynu ku soconnay, inaynu war maaratay bikhabarin war ka helno, aw jadwatin, ama haddaynu war ka weyno aan ka helo waxoogaa dab ah, yacnii qori yaroo daba oo baxaya oo min annaari, naar ah, aw jadwatin, qori yar oo min annaari, naar oo baxaya aan ka keeno, lacallakum waxaa mudan tihiin tasdaluuna inaad dhaxanta iyo maxaan ku dhahdaa qabowga jira habeennimada gudcurkaynu marayno inaad ka kulaashaan dabka, ila dabka waa la kulaalaa oo waa la shitaa. Allahu akbar. Lacallakum waxaa mudan tihiin tasdaluuna ay tastadfi'uuna inaad dabkaa waxoogaa maaratay aynu isku diirino kulaallo. Falamaa markii, allahu akbar, aataahaa uu yimi Nabiyullaahi Muusa, falamaa markii aataa uu yimi haa buurta dhinaceedii uu iftiinku uga baxay, nuudiya, waa loo dhawaaqay. Allahu akbar. Waxaa looga dhawaaqay min shaadi alwaadi, waadiga gawtigiisii ama girgirkiisii ama waadiga. Waadigu waa tog, yacnihii ila buuraha had iyo jeer biyahan kasoo rogmadaa tog bay sameeyaan, meel togahoo camuud ah oo biyuhu kasoo dhacaan bay sameeyaan. Marka waadiga dhinaciisii, haa, min shaadi alwaadi, waadiga gawtigiisii ama dhinaciisii ama qarqarkiisii ama koonihii waadiga ee maxaan ku dhahdaa uu dul taagnaa waxa uga iftiimay ayaa looga dhawaaqay. Falamaa markii aataa uu yimi haa buurtii, nuudiya waxaa looga dhawaaqay min shaadi alwaadi, gawtiga ama girgirka ama hareerta ama dhinaca waadigii baa looga dhawaaqay. Kow, waadigii al aymani, yacni midig. Allahu akbar. Fi lboqcati ee ku yaallay maxay? Fi lboqcati, bogcaddii ama goobtii weeyaan bogcaddo, almubaarakati la barakeeyey. Ilaahay baa dhulka kala fadilay. Meella Ilaahay hadalkiisiibuu Muuse ugu hadiyeyn doonaa, meella Fircoon baa lagu halaagay oo naf gaalad ah oo tidhi Ilaahay baanahay baa lagu halaagay. Bal labadaa meelood say u kale ayaan badanyahay. Waa goobtii min shaadil waadi, yacnihii halkii maaratay shaadiga, hareertii waadiga, al aymani midig, ee filboqa, bogcaddii iyo goobtii almubaarakati la barakeeyey ee halkii ahayd, min ashajara, geedka yani agtiisii. Weliba waa geed agtii, waa lasii tilmaamaya. Muxuu Ilaahay yidhi? An yaa Muusaa, ey Muusow. Antani waxa la dhaha maratay mufasara la yidhahdaa maratay. An yaa Muusa, ey waar Muusow baa la yidhi, waa loo dhawaaqay. Hee, innii anigu baa la yidhi. Allahu akbar. Ana anigu waa mar labaad. Hee, Allahu Ilaahay baan ahay. Allahu akbar. Guushii Ilaahay baa timi. Yacni Muuse wuxuu dhib soo maraba, wuxuu guri Fircoon ku koraba, wuxuu xaqa laabtiisa ka raadiyaba, wuxuu gaalo la diriraba, wuxuu meel cidlaa fakadaba, wuxuu reer Madyan u tagaba, wuxuu ehelkiisii iyo carruurtiisii dhididkiisa soo shaqaystaba, Waxaa la gaadhay goobtii Ilaahay uu guusha siin lahaa ee Ilaahay uu hadli lahaa. Allahu akbar. Lidaalika ba Ilahay wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay u dhawaaqay an yaa Muusa, Muusow, innii anigu, Allahu akbar. Haddana waa la xoojiyo, ana anigu Allahu Ilaahay baan ahay tabaaraka wa tacaala. Ka bedelo rabbulcaalamiin, anigu waxaan ahay caalamiinta adduunka oo dhan wixii aniga iga soo hadhay rabbigoodii kii abuuray ee barbaariyey ayaan ahay. Allahu akbar. Ee wa an alqi, markiiba waxaa la doonayaa si Muuse waxa la amrayo uu u xaqiiqsado, cidda la hadashayna inuu macbuudkiisii uu caabud kii la caabudi jiray ee isaga abuuray iyo ilaahiisii inuu yahay si ugu qadeeyo. Markiiba amar baa la siiyey. Waxaa la yidhi si mucjiso loo tuso, wa an alqi, ey alqi, tuur baa la yidhi, casaaka, usha aad gacanta ku haysato tuur baa la yidhi. Ushiibuu tuuray, saasay ka dhigantay. Falamaa markii, Allahu akbar, ra'aa uu arkay haa ushii la yidhi tuur oo tahtazu ay tataxaraku, dhaqdhaqaaqaysa, wuxuu arkay ushiioo yacni dhaqaaqaysaba oo noolaatay. Ka-annaha waxaabaad mooddaa baa la yidhi jaannun, abeesa yar baad mooddaa oo nool. Muuse maxaa dhacay? Ilay ul buu sitay, ushiibaa abeese ku noqotay. Allahu akbar. Bani aadamka maxaa ku dhacaya? Cabsi dabiici ah ayaa ku abuuran. Walla dabaduu jeediyey, wallaa waa ordayo, mudbiran isaga oo dabada jeediyey, xaal uu dabada jeediyey baa orod buu miciinsaday. Walam yucaqib, xaggaana ma soo fiirin naxdintii ku dhacday. Walam yucaqib, meeshii yacnihii ushii bahalka ay ku noqotayna xataa ma soo eegin argagax daraaddii. Allahu akbar. Yaa Muusa, Ilahay baa u dhawaaqay haddana. Allahu akbar. Aqbil Muusow, soo qaabil baa la yidhi yo, walaa takhaf, ha baqan baa la yidhi. Allahu akbar. Ilaahay wuu joojiyaa cidduu doonayo. Waynagii soo marray markaynu kitaabkan aynu akhrino ee ayaamahan waxoogaa inaga daahay la yidhahdo maaratay taariikhul ambiyaa, Nabiyullaahi Aadam xadiiskii saxiix ahaa, Calaamatul Albaniya culimada badankoodu maaratay ay isku waafaqeen saxadiisa. Nabiyullaahi Aadam uu dheeraayo ilaa 60 mitir buu ahaa, 60 dhudhun buu ahaa. Dhudhunkii Aadamna mitir waa ka dheeraa. Marka markii Aadam jannada laga soo saaray ee cawradiisu muuqatay ee uu argagaxay sidan Muuse oo kale, isna wuu orday, orod buu isdhiga. Waa kow. Dabeedna geed dheer oo timira ayaa qabatay oo wejiga maaratay yani ilay 60 mitir intuu leegi, geedka qabtayna intuu leegi. Markaasaa Ilaahay u dhawaaqo, wuxuu yihi: atafiru mini yaa Aadam? Aadanow, maanaad iga cararaysa? Markaasuu yihi: maya yaa Rabbi, waxaan ka cararayaa maaratay ceebtaan sameeyey iyo khajilaada iyo dembiga aan kaa galay. Allahu akbar. Dabeedna waa kii Ilaahay baryey ee yidhi: Ilaahu, miyaad maaratay miyaad gacantaada igu abuurin? Miyaanad markaan hindhisay aanad yarxamukalaahi odhanoo naxariistaada aanad isiinin? Miyaanad haddaan toobad keeno oo kuu soo laabto aanad jannadii igu celinaynin? Ilahay waa kii wixiiba ballan qaaday, yidhi: gacanteedaan kugu abuuray, waan kuu naxariistay, balu fiirso, haddaad maaratay toobadana waan kaa aqbalaya, laakiin jannada iminka geli mayside, waa usoo shaqaysanaysaanoo adduunkaa iminka ku noolaanaysaan. Allahu akbar. Sidaasoo kale baa Nabiyullaahi Muusena orod buu maciinsaday markuu arkay ushii uu sitay oo abeese ku noqotay. In qofku baqana waa wax iska bani aadamka, cabsidu yacnihi dabiiciga wax bini aadamka ku abuuran. Allahu akbar. Marka maxaa la yidhi? Walam yucaqib, ma soo jeesan. Nabiy Ilaahay baa la hadlay, wuxu uhi: yaa Muusa, waar Muusow baa la yidhi, aqbil, soo maaratay kusoo noqo, aqbil, soo qaabil baa la yidhi ushaadii, oo walaa takhaf, cabsan, innaka maxaa yeelay adigu min alaaminiin, kuwa Ilaahay uu aaminka ka dhigay ee aan cabsanaynin baa tahay baa layidhi. Innaka min alaaminiin. Allahu akbar. Bal u fiirso qofka Ilaahay ammaanadiisa gala ee addoonnimo Ilaahay u xaqiijiyay, Ilaahay aamin ka dhigo aakhiriya adduunkaba, kaasaa liibaanay. Waa already waaba loo bashaareeyey. Haa, waaba loo bashaareeyey. Innaka baa layidhi adigu min alaaminiin, kuwa aaminka baa tahay. Haddana waxaa la siiyey mucjiso labaad. Osluk, geli baa layidhi, yaddaka, gacantaada mar labaad waxaad gelisaa, fii jaybika, jeebadaada. Jeebka waxa la dhaha halkaa yacnihii yani maaratay midigtaada, gacantaada midigta waxa la yidhi halkaa jeebka dhinacaaga geli baa layidhi. Waa kow. Oo sidaa ugu qabo jeebka waxa la dhaha halkaa jeebada ku beeganada kaba jeebka leh oo kaa ila jeeb bay leedahay, soo maaha?
Waxaa la yidhi gacantaada maratay uslug waxaad gelisaa yaddaka, gacantaada waxaad gelisaa baa layidhi. Waa kow, uslug geli yaddaka fii jeybika, halkaa jeebka laabtaadaa geli, yacnihi takhruj way soo bixi baydaa, gacantii markaad saa halkaa u gelisaba iyadoo iftiimayso ololeysa ayay soo bixi, min kayri suu'in. Laakiin iftiinka maaratay ay iftiimaysay gacantaadii caddaatay maaha xanuun iyo baras iyo dhibaato ku dhacday, xanuun maaha, ee waxa weeyaan waa mucjiso labaad oona ku siinayno. Wadmum ku celi markaa ilayka xaggaaga janaaxaka min arahb, dhinacaaga maaratay dhinacaa marka aad cabsato qalbiga ilo meesha wadnuhu ku yaalla, meesha wadnuhu maaratay wadnuhu markuu qofku baqdo wadnahaasaa argagaxa. Marka waxaa la yidhi gacantaada mar labaad waxaad ku celisaa markay caddaatay, ilaa caddaankii maxaa kaa biinaya haddana. Wadmum ku celi baa la yidhi ilayka xaggaaga janaaxaka dhinacaagii min arahb, cabsidu ay ka timaado. Marka aad cabsatana halka wadnaha la taabto, ila qofka waxa la rabaa markaad weligaa baqato halkaa wadnaha gacanta la saaraa, ilaahayna waa la cuskadaa, ilahay xasilooni buu ku siinaya. Marka Muuse sidaasaa lagu yidhi wadmum ilayka janaaxaka min arahbi fadhanika, marka cabsidii baa kaa bi'i. Fadhanika labadaasi baa la yidhi, labadaasi waa labadee, ushii aad tuurtay ee abeesada noqotay iyo gacantii intaad dhinacaaga gelisay markaad soo saartay oloshay ee iftiintay, markii lagu yidhi halkan taabana dib maxaan ku dhaha nalkii aad uga baktiisay. Labadaa xujo, fadhanika labadaasi burhaanaani waa laba xujo ama laba aayadood weeye oo mucjiso ah oo min rabbika ay kaa'inaani min rabbik, ilahay kaaga sugnaatay oo ilaahay ku siiyey. Yaa ula tegaysaa labada aayadood? Ilaa fircawna, ha ay daahiban xaala tahay mid xaala aad tahay mid la aadaya ilaa fircawna, fircoon intii ka ah waa kow, iyo wa mala'ihi qoomkiisa ayaad labadaa aayadood la aadaysaa. Innahu maxaa yeelay fircoon iyo qoomkiisu kaanuu waxay ahaayeen qowman dad bay ahaayeen, dadka oo faasiqiina, ilaahay daacadiisii ka baxay oo fisqi iyo xumaan u anbabaxay. Allahu akbar. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, rabbi ey yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu nimankan qataltu waxaan ka dilay minhum xaggooda nafsan, naf baan ka dilay. Ila waa ninkii qibdiga ahaa, waa kii dilay nabiyullaahi Muusa, naf baan ka dilay. Fa akhaafu, ilaah waxaan ka baqayaa an yaqtuluun, ay an yaqtuluunii, inay aniga i dilaan oo nafta ay iga gooyaan, iyagoo doonaya inay iga aarsadaan ayaan ka baqayaa. Wa akhi, ay wa arsil dir, akhii walaalkay dir, Haaruuna Haaruun walaalkay dir. Haddaba fiirso, Haaruuna walaalkay Haaruun dir, huwa Haaruun afsaxu isagaa iga odhanog minii xaggayga lisaanan xagga carabka. Nabiyullaahi Muusa carabkiisa wuu xidhnaa oo maxaan ku dhahdaa maaratay cuqdad baa ku xidhnayd oo carabkiisa maaratay yani mu hadal fiicnayn. Waa kii Fircoon bow faanaye lahaa, yani anigii isaga kee hadal cad. Lidalika wa akhii, ay wa arsil dir akhii walaalkii dir Haaruuna Haaruun. Wa akhii haddaad doonto marka Haaruun wuu godan yahay, waxaad iskaba tiraahdaaba wa akhii Haaruunu, mubtade ka dhigo, wa akhii Haaruunu walaalkay Haaruun, huwa isagu ayaa afsaxu, yacnihi afsaxu isaga ayaa iga caddayn og minii xaggayga lisaanan xagga carabka, xagga carabka. Ee fa arsil dir hu isaga dir, sidaa dheh, maciya aniga macaygaila dir. Kow, rid xaal uu yahay macnaha muciinan wa qawiyan, mid ii kaalmaynaya oo aniga i xoojinaya, yusadiqunii xaal uu i rumaynaya oo yacni laba umuurood labadaba u dir. Saddex umuurood buu aayadda ku sheegay oo Ilaahay uu subxaana wa tacaala uga baryay. Qodobka koowaad, aniga carabkayga iyo carabka nabiyullaahi Haaruun, Haaruun baa iga balaaqa badan oo waxaan doonayo inaan dadka u sheego isagaa u caddayn doona. Kow, sidaa daraaddeed i raaci oo aniga ha ii gargaaree, maxaan ku rahdaa, oo dacwadaada ha igu gargaaro, ha igu kaalmeeye. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna maxaa yeelay rid-an buu noqonayaayo, wuxuu ii noqonayaa mid hawsha dacwada iyo dhibka iga hor iman doona ii kaalmeeya. Waa laba. Qodobka saddexaadna yusadiqunii wuu i rumayn doonaayo, marka la yidhaahdo inaad rasuul tahay yaa marag kuu ah, marag buu ii noqon doonaayo. Waxa weeyaan maaratay xujadii inuu maaratay markiiba i rumeeyey, halkaana waxbuu iiga tarayaa. Innii buu yidhi anigu akhaafu waxaan ka baqayaa An yukadibuunii, inay beeniyaan. Lidaalika cid rumaysa oo waxaan sheegaya inay run tahay, reer Bani Israiil lay diraya iyo Qibdiyiinta hadday tahay iyo khalqiga aan nebiga u noqonayo o dhan, waxaan u baahanay cid maaratay, maadaama aan ka baqayo inay beeniyaan, cid yani maaratay markhaatiga i furta. Qaala Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay xaq badana. Waxaa la yidhi yani shafaaco la sameeyo iyo baryo la sameeyo Nabiyullaahi Muuse ka mudan lama arag. Walaalkiibuu doonaya in rasuul laga dhigo, Ilahay baana tii ka aqbalay. Qaala Ilahay wuxuu yidhi: sanashuddu, waanu kugu adkayn, cadudaka, cududaada. Cududda waxaa la yidhahdaa muruqaasaa la yidhahdaa. Sanashuddu, waanu kugu adkayn, cadudaka, cududaada waxaanu ku adkayn, biakhiika, walaalka ayaanu kugu xoojinaynaa. Waa kow. Wanajcalu, waxaanu yeelaynaa, lakumaa, labadiina, adiga maaratay Muuse ah iyo Haaruunba, calayhim assalaam, Ilaahay labadaba raalliha ka ahaado ha nabadgeliye, waxaanu u yeelaynaa lakumaa, labadiinaba, suldaanan, xujo ayaanu idin yeelaynaa, xujo yacnihii iyo mucjizo aa ku caddaysaan inaad rusul Ilaahay tihiin baanu idin yeelaynaa. Falaa yasiluuna, idin soo gaari maayaan, ilaykumaa, xaggiina, oo dhib idin geysan kari maayaan, idin dili kari maayaan. Biaayaatinaa, ay idhaba, iska qadar, la taga, biaayaatinaa, aayaadkayaga la taga oo sidaa ku taga, antumaa, idinka haddaad tihiin Muuse iyo Haaruun, iyo waman, ciddii, itabacakumaa, xaqaa idinku raacday, ayaa alghaalibuuna guulaysanaya. Allahu akbar. Yani Qur-aanku waa wax mucjisa. Qur-aanku yacni qisada sida uu isu saarayo iyo wixii dhacaya ayaa waxaynu ka daawanaynaa, yacni maaratay ka-anama inaynu hortaaganahay. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi: falamaa qadaa Muusa, Muuse markuu dhammaystay, alajala, ajashii, 10kii sano markuu dhammaystay, sida Bukhaari uu soo saaray, oo wasaara biahlihi, xaaskiisiina uu la guureeyey, oo intuu Eshiya ka tegey buu Africa ku socdaa. Buurta la yidhaahdo Duura Sinayna, saxaraha Sinai ee Misir bay ku taallaa. Allahu akbar. Waa kow. Oo wasaara biahlihi, ahalkiisii uu la aaday, yacnihii uu tolkii la aaday oo dib reer Bani Israiil oo Masar degan la aaday. Aanasa, wuxuu arkay saqdii dhexe isagoo yacnihii gud curmaadan gooyo maaratay jooga oo aan dab haysan oo dhaxan iyo juube ay haysato oo meeshii ay ku socdeenna waxoogaa ka dayoobay, ayaa wuxuu arkay min jaanibi tuuri, buurta Duur Sinai la yidhahdo dhinaceeda ayaa naaran, dab buu ka arkay, iftiin buu ka arkay. Waa iftiin Ilaahay abuuray. Qaala, wuxuu ku yidhi liahlihi, ehelkiisii wuxuu ku yidhi: umkuthuu, jooga, innii anigu aanasta waxaan dareemay oo arkay naaran, iftiin baan arkay, lacallii waxaan mudanahay aatiikum, inaan idinka keeno, minhaa, meeshaa aan dabka ku arkay iftiinka, bikhabarin, war, oo meeshaynu jihadaynu ku aadayno inaan dayoobnaan, inaynu dayownay oo maaratay jihadii aynu ka lunay baan u malaynaya, meeshaynu ku aadayna baan inoo soo weydiinaya. Aw jadwatin, ama waxaan ka keenayaa qori yaroo daba oo min annaari, naar ah, dab aynu shidanno. Oo maxaynu dabkan uga baahannahay? Lacallakum, waxaa mudan tihiin, tasdaluun, inaad kulaashaanoo cunto hadday sitaan wax ku karsataanoo, ilay dadku bini aadamkii dabbay ku nool yihiin oo enerjiga dabka laga dhaliyo ayaa bini aadamku ku nooliyey. Allahu akbar. Falamaa, markii ataa uu yimi, haa dabkii markuu yimi Nabiyullaahi Muusa, nuudiya, waa loo dhawaaqay. Xaggee looga dhawaaqay? Min shaadi alwaadi, waadiga toggii, maxaan ku dhahdaa, buurta hoosteeda mari jiray. Ilay buur kasta had iyo jeer biyaha kasoo daadegaa waxay jeexaan meel, meeshaasaa tog la yidhahdaa. Hadda bal fiirso, marka toggii ay soo jeexeen ee waadiga ahaa, al aymani, dhinaca midig ahaa, fil boqca, boqcaddii. Boqcadu waxaa la yidhaha asalkeeda waa meel, boqcaddii almubaarakata la barakeeyey, almubaarakati la barakeeyey, Ilahay baa barakeeyey, min ashajarati, yacni goobtii geedka hoostiisa ama geedka agtiisa ayaa looga dhawaaqay. Oo maxaa lagu yidhi? Maxaa lagu yidhi? An yaa Muusa, ey Muusa, Muusow, waa kow, innii anigu, innii anigu, Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Markaasaa Ilahay dana wuxuu yihi: ana anigu, waa lagu celcelinayaa, Allahu, Ilaahay baanahay. Subxaana Allah, subxaana maliki alquduus, subxaana maliki alquduus. Ilaahay baa la hadlay subxaana wa tacaala. Wa kallama Allahu Muusa takliima, waynoo iman doontaa. Ilaahay wuxuu la hadlay Muuse, la hadal buu la hadlay. Ma u malaynaysaa dad muslimiin sheeganaya oo muslimiin ah oo aan la gaalaysiini Inay aaminsan yihiin Ilaahay in aanu Muuse la hadal, oo ay ta'wiilinayaan, ay diidayaan. Maxay u diidayaan? Waxay isleeyihiin haddaad tidhaahdaan Ilaahay baa Muuse la hadlay, waxay leeyihiin Ilaahay maaratay hadalka uu hadlaa wuxuu shabahayaa khalqigii, oo waxay ka baqayaan inay gaaloobaan. Miyaanay khatar ahayn Qur'aankii intuu qofku beeniyo isagoo shubho iyo been ka baqaya inuu isagu war aan Ilaahay u sheegin intuu la yimaado, warkii Ilaahay u sheegana inuu ka tago? Lidaalika inaynu diinta baranaa waa lagama maarmaan, walaalayaal, waa lagama maarmaan. Marka lagu leeyahay daa'ifaa luntay oo shiicay noqdeen oo axmadiyay noqdeen oo qaadiyaaniyay noqdeen, qofku hadduu caqligiisa xaqa la aado, Ibliisku wuu luminaya. Lidaalika diinta waxaa laga qaataa culimada, yani xaqa culimada laga qaataa. Qofku hadduu isagu maaratay Sheekh isu noqdo, shaydaan baa u dhex gelaya, shaydaan baa sheekhu noqonaya. Lidaalika dawaa'ifta luntay oo dhan, yacnihii shaydaan baa shaki iyo shubho intuu ku tuuro ayay iyagu waxay doonaan intay fasirtaan ayay dabadeedna wareeraan. Allahu akbar. Marka Ilaahay baa u dhawaaqay. Ilahay muxuu ihi? Ana anigu maaratay Nabiyullaahi Muusow, innii anigu, ana anigu Allahu Ilaahay baan ahay, ka bedelo rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii baan ahay. Ee waana alqituur baa la yidhi casaaka ushaada. Markiiba waxaa la rabaa Nabiyullaahi Muuse waxbaa la baraya. Allahu akbar. Falamaa markii ra'aa uu arkay haa abeesadii, markuu arkay yacnihii ushiisii, falamaa markii ra'aa uu arkay haa ushiisii, maxaa ku dhacay? Tahtazu, xaal ay dhaqdhaqaaqayso. Ilaa awal waxay ahayd ul qalalan, ushiibaa sidii nafi gashay oo kale way dhaqaaqday. Ka annaha waxay u dhaqaaqdayba jaanun, sidii abeeso yar oo dhaqaaqay soo soconaysa. Walla wuu isdadbay, orod buu isdhigay, mudbiran xaal uu dabada jeediyey. Weliba Ilahay baa sii sifeynaya, walam yucaqib, mana soo jeesan oo bal meeshii maxaa ka dhacay ma soo fiirsana, cagaha ayuu maxaan ku dhaha wax ka dayay. Ilaahay baa marka la hadlay isagoo sii ordaya. Waxaa la yidhi: yaa Muusa, Muusow, aqbil, soo noqo oo ushaadii ku soo noqo, walaa takhaf, ha cabsan, innaka adigu waxaa tahay min alaaminiina, kuwa aaminiinta Ilaahay aaminka ka dhigay. Allahuma ajcalna min alaaminiin. Ilaahu kuwa aaminkaa naga dhig adduunka iyo aakhiraba. Waa wax Ilaahay maaratay Ilaahay laga baryo, Ilaahay inuu aamin kaa dhigo. Allahu akbar. Usluk, geli baa layidhi, yaddaka, gacantaada waxaad gelisaa, fii jaybika, jeebadaada, halkaa yani labada halkaa yani jeebada waxa la halkaa waxa la gashado. Haddii jeer markaad imaka wax qaadanayso, waxba halkaasaa loo gashadaa. Marka jeebadaada geli baa layidhi gacantaada. Kow, oo maxaa dhacaya? Takhruju, waxay soo bixi, takhruj, way soo bixi. Waxaa lagu jismiyey macnaha amarkaa hore. Usluk, geli, yaddaka fii jaybika oo takhruj, way soo bixi. Hee ayaa lagu jasmiyey. Takhruj, waxay soo bixi, baydaa, iyadoo iftiimaysa, iyadoo iftiimaysay soo bixi, min kayri suu'in, laakiin xaal ay tahay midaan xanuun ku dhicin iyo baras iyo waxaan iftiimaya xanuun maaha. Waa kow. Haddana ilaa waxaa la rabaa inay wixii dib loo damiyo, soo maha? Wadmum, ku celi baa la yidhi, ilayka, xaggaaga, janaaxaka min arahb, halkaa wadnaha guudkiisa ee la taabto qofku markuu baqdo, gacanta saar si iftiinkii uu haddana uga tago, oo yacni halkaasaa nalka laga daminaya. Marka horena halkaasaa la geliyaa, nalkiibaa soo daarmaya iyo iftiinkii Ilaahay gacanta siinayay. Marka dambena halkaasaa laga damiyaa. Sidii yeel baa layidhi. Waa kow, waa la tacliiminaya min arahbi. Fadhanika, labadaasi baa layidhi, burhaanaani, waa laba mucjiso oo min rabbika, ay kaa'inaani min rabbika, xagga Rabbigaa kaaga yimi oo Ilaahay ku siiyey. Ilaa Fircawna, ay daahiban, xaala aad tahay mid la aadaya, ilaa Fircawna, Fircoon intii ka abaa loo soo diray oo aad la aadaysaa, iyo wa mala'ihi, isaga iyo colkiisii, mala'iisii maaratay, ama yani awoodda kuwii lahaayee Fircoon la maamulaya wax ilay dadka kale ducafada xoog ku haystaan. Innahum, maxaa yeelay, kaanuu waxay ahaayeen Fircoon iyo mala'iisa sare qowman, qoom bay ahaayeen oo faasiqiina, Ilaahay daacadiisa ka baxayoo diinta iskaga tegey. Qaala wuxuu yidhi: rabbi ee yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu qataltu, waxaan ka dilay, minhum, xaggooda, nafsan, ilaahu nafaan ka dilay. Allahu akbar. Fa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yaqtuluun, an yaqtuluun, inay dilaan. Wa akhii, walaalkay, Haaruunu, Haaruun baa, huwa isagu afsaxu, maaratay ka maaratay ka caddayn og, minii, xaggayga, lisaan, xagga carabka eh. Fa arsilhu, ilaahu maaratay isaga dir, oo yacni fa arsil, dir, hu Haaruun. Yaa lala diraya? Maciya, aniga macayga ila dir. Isagu iska reebi maayo, iska reebi maayo xukunka, odhan maayo isaga diroo aniga idah. Leanna dadka saalixiinta ee wanaagsani, haddii waxaa laga hadlayaa ay diin tahay, Iyo qurbo Ilaahay loo dhowaanayo layskama reebo. Masaladaa aada u fiirsada. Haddii iminka Ilaahay loo tartamayo, in xaqa loo tartamo mooyaane, ma odhan kartaa hebelow adigu wanaagga iyo qur-aanka soo baro, anigu aan shaqo tago? Laa yajuus, ma banaana, ma banaana. Lidalika masalan idiin sheegaya, waxay dhahdaan iithaaru lqurubaat, qurbada, waxyaabaha qurbada ah ee Ilaahay loogu dhowaado, intaad adigu ka tagto qof kale lama yidhaahdo adigu qaado. Maxay ka dhiganta? Haddaad iminka biyo safar baa tihiin, weyse yar baa haysataan, weysadii adigaa iskale, biyihii yaraayaad ku weysiisanaysay waxaa kula socota dad kale, dadkii kalena weyse ma haystaan, qofun baana biyihii ku weysaysan karaa. Ma suurtagal ma tahay intaad biyihii iska bixiso oo ma odhanaysa adigu hebelow ku weysayso, anigu aan iska gebagebayste? Maya, laa yajuus, ma banaana, waa xaraam. Cawradaadii baa bannaan, mara quraa haysataan, cawradaadii adaa marada iskale, odhan maysid anigu aan qaawaniis kaga tukadayo hebelow hoo cawradaada adigu asturo, odhan maysid. Allahu akbar. Had iyo jeer waxaa aragtay marka safafka masaajidada ku tukanayno dadkii odhanaya sheekhow xagga hore soo gal, lama ogola. Ilaahay qur-aanka addoonnimada waa loo tartamaa. Wa fii dalika falyatanaafasil mutanaafisuun wa misaajuhu min tathniim. Adduunyo imika qofku haddii uu ku weydiisto waa la siiyaa adduunyada. Adduunyadu macna ma leh, haddaba la fiirso, adduunyadu macna ma leh, laakiin aakhiro ayaa ninkan isaga hormarinaya, anna dib baan isu dhigaya. Ilaahay cadhadiisaa kugu dhacaysa. Ilaahay baan cadho ka magan gallay. Lidaalika nabiyullaahi Muuse ma odhanayo isaga nebi ka dhig oo shaqada u diro ilaahow oo anigii sii dah, laakiin muxuu rabaa Muuse? Maadaama hawl adiga ka socoto, hawshaa adag cid la fulisa ayuu Muuse daydeeya, soo ma? Lidaalika baa wuxuu ku yidhi walaalkii, wa akhii Haaruunu, aniga walaalkaybaa, huwa afsaxu minii, iga caddayn og, lisaanan xagga carabka, ee fa arsil dilhu walaalkay maci aniga macaygala dir, rid an xaalo uu yahay mid macnaha taageeri doono oo yani iskaga garab taagi doono oo yusadiqunii i rumayn doona. Inii maxaa yeelay akhaafu waxaan ka baqan an yukadibuun, ay an yukadibuunii, yani waa la xadfay yadii, inay anigay beeniyaan. Qaala Ilaahay wuxuu ihi sanashuddu waanu kugu adkayn caduduka cududaada iyo gacantaada waxaanu ku adkayn biakhiika walaalka waa ko wanajcal lakuma waxaanu idin yeeli suldaanan xujo ayaanu idin yeeliyo, falaa yasiluuna gaadhi maayaan ilaykumaa xaggiina biaayaatina, ay maaratay idhabaa la taga biaayaatina aayaadkayaga, antumaa labadiinuba iyo waman itabickumaa ciddii idin raaci doontaabaa alqaalibuuna ee Ilaahay hanuun doonaba ayaa awoodda iyo qalabada yeelan doonta. Allahu akbar. Idinkaa guulaysan doonee sidaa yeela baa la yidhaha, baqanina. Kow, falamaa markii, allahu akbar, falamaa markii jaa'ahum uu yimi Muusa calayhi salaatu wasalaam biaayaatina aayaadkaygii la yimi, aayaadkii bayinaatin caddaa, qaaluu waxay yidhahdeen Fircoon iyo qoomkiisii, maa haadaa kani maaha ilaa sixrun, sixir mooye wax kale maaha, sixirka oo muftaran la been abuurtay mooye wax kale maaha. Wamaa samicnaa maanaan maqal bihaadaakan fii aabaa'inaa aabbayaashaga kamaanaan maqal, aabaa'inaa aabbayaashayga kamaanaan maqal aabayaashaydii alawaliina hore. Waa sida gaalada caadadeeda, annagu waxaa maanaan arki jirin bay odhanayaan. Wa qaala wuxuu yihi Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu yihi rabbi e yaa rabbi, rabbiyow, aclamu waxaan ogahay maaratay. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi rabbi maaratay rabbi rabbigaybaa aclamu og dheh, ha rabbi rabbigaybaa aclamu og biman jaa'a ciddii la timi bilhuda hanuunka min cindihi, ay min cindi illaah, ilaahay agtiisa ciddii hanuunkala timi Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Wamanna Ilaahay baa og takuunu ay u ahaanayso lahu ka caaqibatu daari, daarta dambe iyo jannada cidhibteedu kay u ahaanaysana Ilaahay baa og. Innahu maxaa yeelay laa yuflixu ma liibaano addaalimuuna kuwa daalimiintii ma liibaanaan. Wa qaala wuxuu ihi Fircawnu Fircoon, yaa ayuha almala'u, war mala-iyow buu Fircoon wuxuu ihi, yaa ayuha war kuwii almala'u mala-iyow, mala-iisi waa nimankii wasiiradiisii iyo ganacsatadiisii iyo madaxyaweyntiisii, nimankii ilaahnimada u qirsanaa ee uu meesha la maamuli jiray ee uu meesha wax isku shushuban jireen ayaa wuxuu ku yidhi yaa ayuha almala'u mala-iyow, wuxuu ku yidhi maa calimtu idiin garan maayo lakum idinka min ilaahin macbuud la caabudo oo loo dhowaado idiin garan maayo oo kayri aniga ahayn, aniga adduunka ilaah kaabuu, walciyaadu billah. Fa awqid bal shid buu yidhi lii aniga yaa Haamaanu, Haamaan waa ra-iisul wasaarihiisii ka hooseeyey, Haamaano waxaad ii shidaa cala tiini dhoobo ii gub. Dhoobada marka la gubo waxaa laga sameeyaa jaajuur, jaajuur iyo lebankan guryaha lagu dhiso ayaa laga sameeyaa. Marka wuxuu yihi intaad dhooba samayso, dhoobadaa dabgeliyo ii gubo, waxaad ii samaysaa maaratay caladiini, waxaad iiga samaysaa maaratay dhisme iyo jaajuur iiga samee.
Oo maaratay fajcal lii, waxaad ii samaysaa kadibna markaad jaajuurkaa dhamayso, sarxan, daar aad u dheer oo sida loo dhisay, maxaan ku dhahdaa, masaajidada bahleyda dhaadheer oo kale, daartaa maaratay ii dhis, sarxan dabaq ii dhis buuri. Fajcal lii sarxan, dabaq dheer ii dhis buu yidhi, o lacallii waxaan mudanahay adtalicu inaan soo jalleeco oo soo daalacdo oo xagga sare soo intaan fuulo ilaa ilaahi Muusaa, ilaaha Muuse sheegayo leeyay samadan buu joogaa, inaan soo fiirsado iyo halkuu joogaan doonayaay, daar ii dhis buuri dheer oo aan fuulo. Wa innii anigu buuhi la adunnu, waxaan u malaynayaa, hu Muuse waxaan u malaynayaa inuu yahay min alkaadibiina, ilaah halkan sokay fadhiyaa ma jiree, sidaa iyeel buuri. Wastakbara, ninkii Fircoon waa qooqay oo waa kibray, huwa isaga iyo wa junuuduhu ciidankiisu waa qooqeen, fil ardi arladii bay ku qooqeen, biqayri alxaq, xaqna uma leh, xaq darro daraaddeed bay ku qooqeen. Wadannuu waxay maleeyeen annahum iyagu ilayna annaga xagga iyagana laa yurjacuuna, inaan loo soo celinaynin bisaasay moodeen. Allahu akbar. Fa akhadna, waanu qabanay buu Ilahay yidhi, hu Fircoon iyo wa junuudahu ciidankiisiiba waanu qabanay. Fa nabadnaa, waxaanu ku tuuray, hum iyaga, filyami, badda bartankeedii baanu ku tuuray oo ku maashaynay. Fandur, eeg baa layidhi, waa yaabe, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu daalimiin, kuwii dulmiga iyo shirkiga iyo gaalnimada la yimi cidhibtoodii dambe iyo bal waxay ku dambeysay eeg. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, hum iyaga a'imatan, hogaamiyayaal baanu ka dhignay, yadcuuna ugu yeedhaya annaasa, iska qadar, dadka ugu yeedhaya, ila naari, naarta, walciyaadu billah. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaame la gaadhana, laa yunsaruun, loo gargaari maayo, naartay ku jirayaan. Allahu akbar. Wa atbacnaa, waan raacinay, hum iyaga, fii haadihi dunyaa, adduunyadana waxaanu raacnay, lacnatan, inaanu naxariisteeda ka fogeyno oo Ilaahay naxariistiisa ay ka quustaan, nacuudu billah. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaame marka la gaadhana, hum iyagu waxay noqonayaan min almaqbuuxiin, ay min almubcidiin, kuwa Ilaahay wejigiisa iyo jannadiisa iyo raxmaddiisa laga fogeynayo oo naarta lagu fogeynayo, qubxigu waa kaase ayaa maaragtay laga dhigay. Walaqad wallaahi aataynaa, waan siinay, Muusa, Muusena, alkitaaba, kitaabkii Towraad laydhaa baan siinay, min bacdi, ka gadaal, ma ahlaknaa, markaanu halaagnay, quruuna aluulaa, ay ahla quruuna aluulaa, quruumihii ummadihii ama quruuntaaba dadahe iska daayey le qaryo maaha eh, waxba ha u qadarini, ma maaratay min bacdi, ka gadaal, maa ahlaknaa, markaanu halaagnay, quruuna ay dada maaratay qarniyadii dadkii al-uulaa hore ee Fircoon ka horreeyey, sida qoomkii Nuux iyo qoomkii, maxaa la yidhahdaa, Huud iyo Saalax iyo maaratay qoomkii Luud iyo qoomkii Shucayb iyo markaanu quruumaha halaagnay ayaan maaratay wuxuu Ilaahay yidhi: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, kitaabkaasaanu siinay Towraad, min bacdi, ka gadaal, maa ahlaknaa, markaanu halaagnay, alquruuna, quruumihii al-uulaa hore, basaa'ira, kitaabkan ka xaale xaal kitaabka aanu siinay uu yahay basaa'ira, mid yacnihii u ah yacnihi xujo linaasi, dadkii usugnaaday ay wax ku arkayaan. Basiiradu waa waxa wax lagu arko. Basaa'ira xaale uu yahay kitaabkaasi linnaasi basiiro iyo xujo iftiimaysa oo u sugan, iyo wahudan xaal uu yahay hanuun kitaabkaa Towraad, iyo wa raxmatan xaal uu yahay naxariis, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna waan toobaan. Aan kusoo celiyo. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimi Muusa calayhi salaatu wasalaam, biaayaatina, aayaadkayagii, bayinaatin cadcaddaa, qaal waxay yidhahdeen: maa haadaa, kani maaha, ilaa sixrun, sixir mooye, muftaraa, la been abuurtay. Wamaa samicnaa, maanaan maqal, bi haadaa, kitaabkan Muuse la yimi, fii aabaa'ina, aabayaashii, alawaliin, hore kale maanaan maqal. Wa qaala Muusa wuxuu uhi: rabbi, rabbi maaratay, rabbi, rabbigaybaa aclamu og biman jaa, ciddii la timi, bilhudaa, hanuun, min cindihi, ay min cindi illah, ilahay ciddii hanuun kala timi Ilaahay baa og. Waman, Ilaahay baa og, takuuna ay u ahaanayso, lahu kaa caaqibatu daari, daarta dambe cidhibteedu. Innahu, maxaa yeelay, laa yuflixu, ma liibaanaan, addaalimuuna, kuwa daalimiintii. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u, waar mala-iyow, maa calimtu maaratay, yaa ayuha almala'u, maa calimtu, ma garanayo, lakum idinka, min ilaahin, ilaah idin garan maayo, ilaahoo kayri aan aniga ahayn. Fircoon baasaa yidhi, lacnatullaahi caleyh. Ee fa awqid lii, iishid buu yidhi, yaa Haamaanu, Haamaanow, cala diini, dhoobadii iishidoo si aan uga samaysto jaajuur bahalka loo yaqaano ama waxaa loo yaqaano maaratay yani guryaha lebanka lagu dhisto oo kale ii sameeye buu yidhi maaratay. Wa innii la adunnu, maxaan ku dhaha, fajcal lii maaratay sarxan, dabadeedna fajcal lii, waxaad ii yeeshaa, sarxan, daar dabaq ah oo dheer ii sameeye buu yihi, lacallii waxaan mudanahay atalicu inaan soo daalacdo ilaa ilaahi Muusa, ilaahi nabiyullaahi Muuse. Halkan waxaad ka garanaysaa maanta waxyaabaha mucjizada waxaa ka mid ah Dadka muslimiinta, nimanka ashaaciradii, way diidaan Ilahay inuu naga sarreeyo. Laakiin Fircoon muxuu xagga sare ka doonayaa? Wuxuu ka doonayaa dee ilay Nabiyullaahi Muusa yidhi Ilahay wuu inaga sarreeyaa. Dabeedna wuxuu ihi Ilaaha ka sarreeya Muuse ee xagga sare ka jira baabaan doonayaa bu inaan soo fiiriyo. Culuwiguna mabaha shay maaratay adilada Qur-aanka iyo sunnadoo qura ay noo caddaynayse, waa wax fitradeennuba ay ku abuuran tahay. Qalbigaagan iyo maskaxdaado dhan xaggee laga haystaa? Xagga sare, xagga sare. Marka wuu og yahay Fircoon waa dhaalim, kaafir, gaal ah, Ilaahay inuu ka sarreeyo wuu ogyahay haddaba fiirso. Laakiin wuxuu doonayaa dadkan caamadaaya uu haysto ilaahnimada uu sheegto inuu yidhahdo anaa xagga sare soo marayoo ilaah sarreeyaaba ma jiro. Walidaalika xataa axaadiis saxiixa soo aroortay oo rasuulku inoo sheegay marka Ya'juuj iyo wa Ma'juuj ay yimaadaan ee adduunka ay fasahaadiyaan ee biyaha cabbaan ee arlada wax Ilaahay muuminiinta wax yar oo ka mid ah oo Ilaahay buuro iyo meel saari doono mooyaane ay dadka adduunka fasahaadiyaan ee ay yidhaahdaan ciddii adduunka joogtay waynu dhammaynay. Yaajuujka iyo Ma'juujka waxaa la yidhi gantaalo ay haystaan iyo leebab bay samada u tuuri doonaan, iyagoo maxay doonaya? Inay Ilaahay soo dilaan. Allahu akbar. Markaasaa Ilaahay siduu u imtixaamo gantaalihii ay samada u direen oo dhiig leh baa kusoo noqonaya. Markaasay odhanayaan soo ma aragtaan, Ilahayna inagaa soo dilay. Allahu akbar. Markaasaa Ilaahay cadhadiisi ku dhacaysaayo bahal naqaf la yidhaahdo, sangaalaha geela gala, bahal womiska, bahalkan loo yaqaano inagu dadka iskuullada bartay waxa la yidhaha womis, ama bahalkan loo dirxiga, nooc dirxiga womiska ah geelu markuu hindhiso sankiisa kasoo dhaca, mid laaleeg ayaa inta Ilaahay uu ku sallido ayuu maaratay googoynaya jirkoodii. Markaasay dhammaan wada dhimanayaan. Waxa Yaajuuj iyo Ma'juuj adduunka yimi oo dhan, deedna waxa la urtooda meel adduunka joogta oo aanu baktigooda buuxinayn ma jirto. Hawadaa isbedelaysa. Dadkii markaa noolaay muuminiinta Ilahay wixii uu badbaadiyey iyo khalqi wixii markaa adduunka ku nool baa waxay ku siganayaan inay wada dhintaan, lianna qurunkoodii ayaa hawada oo dhan baa isbedelaysa oo diqoobaysa. Markaasaa Ilaahay dhulka usoo diraya roob uu ku xalo oo iyagii uu ku qaado. Marka waxaan u jeedaa yacnihii ama Yaajuuj ha noqoto ama Ma'juuj ha noqoto ama Fircoon ha noqotee, xataa shayaadiinta caadiga ah waynagii soo maray suuradda markaynu ka warramaynay, maxaa la suuratu Saba iyo meelaha waynu ku soo marray. Markii maxaan ku dhaha maada qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Ilaahay markuu xukun xukmiyo, xukunkaa Jibriil baa suuxa, malaa'igtuna way suuxaan mala'a sare. Markaasuu Ilaahay maaratay waxaa ugu soo horkaca Jibriil, markaasaa malaa'igtii kale ayana soo kacda, markaasay yidhahdaan maada qaala rabbukum, markaasuu Jibriil yidhahdaa Rabbigiin wuxuu yihi xaqa. Dabeedna xaqii baa lasoo dejiyaa. Laakiin nimanka shayaadiinta ahi way isfurfulaan in xaqa xagga sare laga xukumayo, ilay ogyihin Ilaahay inuu ka sarreeye eh. Way isfurfulaan ilaa ay samaa dunyaha is yidhahdaan bal malaa'igtu waxay isu sheegayso ee Ilaahay laga soo dejiyey soo dhegeysta. Markaasaa rasuulku waa kan leh gantaal baa lagu dhuftaa. Marka waxaa laga yaabaa markay isfulfuulaan midba mid buu fuulayaa in kii ugu sarreeyey maaratay ay samada sare u qaadeen in gantaalkii ku dhaco isagaan warkii kelmaddii uu soo xaday isagoon weli gaadhin, ama isagoo kelmaddii kii ka hooseeyey u gudbiyey baa gantaalkii ku dhaca. Haddii kelmaddii ay la soo fakadaan, ninkii curaafka ahaa ama shaydaanka ahaa ama faaliya ahaa ee adduunka joogay bay u sheegaan, yidhahdaan samada waxaa laga soo xukmiyey inaan bisha January rooba da-ayn. Dabeedna tiibuu 100 beenood ku daraa iyo wixii la mid a. Waa tusaale. Marka waxaan u jeedaa uun xataa shayaadiinta, xataa jinka, xataa Fircoon, xataa Ya'juuj wa Maajuuj, dhammaan waxaasoo dhan baa aaminsan Ilahay inuu ka sarreeyo, oo Qur-aanka iyo xadiistii baa ku sugan. Maxaad moodaa innaga? Innagana dee daliilku inuu Ilaahay naga sarreeyo mee Israa Micraajki nebiga xaggee loo qaado? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xaggee loo qaaday nebiga Alisraa walmicraaj? Waxaa loo qaaday curuuj baa lagu sameeyey toddobada samo ayaa axaadiista seexa Bukhaari iyo Muslim. Samo walba waa la gargaraacayaa. Man maarata yaa waa kuma? Waa Muxamed. Yaa la socda? Jibriil. Oo miyaa la soo diray? Haa. Markaasaa laga furaya, markaasaa la salaamaya, marxaban nebigii saalixa ahaa soo dhawow baa la odhanaya. Markaasuu samada koowaad ambiyadiibuu qaar kula kulmaya, samada labaad buu ambiyadii qaar kala kulmaya, samada saddexaad, samada afraad, samada shanaad, samada lixaad, ta toddobaad. Marka Sidratulmuntaha oo samada toddobaad ka sarreysa la gaadho buu Jibriil odhanayaa aniga halkan meel ka sarreysa oo lay ogol yahay ma jirto. Wuu gubanaya gebigiisaba. Markaasuu odhanaya war laba saaxiibi meelay ku kala hadhaan maahee, hayga hadhin. Markaasuu odhanaya maya, adiga ayaa keligaa iska soconaya.
Ilaahay baa ogolaanaya, Nebi Maxamed baa Ilaahay uu la kulmaya. Miyuu arkay ama nuurkii Ilahay buu arkay ama Ilahay buu arkay? Labada qolba way sugan yihiin axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Waa kow, halkaasaa salaadii loogu soo waxyoonaya, halkaasuu ka soo laabanaya. Ilaahay marka uu inaga sarreeya, nusuusta ku soo aroortay labada habeennimo qolo kasta markay u tahay, Ilaahay baa soo dega oo yidhahda: "Waryaa wax weydiisanaya, waryaan u dembi dhaafa, waryaan maaratay maaratay yaan wax siiya, waryaan magangeliya, waryaan." Allahu akbar. Nabiyullaahi Ciise xaggee loo qaado? Yaa maaratay Ciisa, inii mutawafika wa raaficuka ilay. Xaggee Nebi Ciise la geeyey? Ilaahay baa intuu adduunka ka oofsaday wuxuu geeyey samada sare. Wuu soo noqon doonaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Haddaba fiirso, xaggee nafta ruuxda marka ay naftu baxdo, xaggee Ilaahay la qabtaa? Waxaa lala qabtaa malaa'igtu, Ilahay bay la kulansiiyaan. Kii xumaa markuu sanaadamyaha la gaaro loo furi maayo, laa tufataxu lahu abwaabu samaa, Ilaahay lala kulansiin maaye, halkaasaa laga soo tuuraya. Amaa kii dhaalimka, kii muuminka ahaa, Ilaahay baa loo geenaya. Markaasuu odhanaya: "Waxaan ogaa inaad muumin tahay." Celiya baa la odhanaya, qabrigii ku celiya, magaciisana waxaa ku qortaan fil ciliyiin. Kii munaafiqee halkaa laga soo tuuray, fakaanamaa khara min asamaa fatakhdafu oo tahwi bihi fi makaanin saxiiqna, waxaa la odhanaya magaciisa waxaa ku qortaan fi maaratay fi sijiin, kuwa ugu hooseeya sijiinka magaciisa ku qoran. Calaa kulli xaal, yani Ilaahay culuwigiisu nusuusta ku soo aroortay waa mutawaatir, waa mutawaatir gebi ahaanba, waa mutawaatir weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala marka yani uma baahna maarata, laakiin nusuusta mutawaatirka ah baa qaar ku odhanayaan yani maaratay Ilaahay xagga sare ma jire, Ilahay meel buu joogaa. Nacuudu billah. Ilaahay xagga sare u joogaa, carshigiisu ku sugnaaday, uma stawaa cala alcarshi. Qur-aanka toddoba meelood bay kaga jirtaa, toddoba meelood. Lidalika ninkii Jahm ibnu Safwaan la odhan jiray, jahamiga ahaa ee sifaadka didi jiray, wuxuu yihi: "Waxaan jeclaan lahaa," buu yihi, "inaan Qur-aanka toddobadaa aayadoodba qalin kaga tirtiro, leanna waxaa ka dhalanaysa dadku inay gaaloobaan hadday is yidhaahdaan Ilahay xagga saru jiraa." Bal muxuu doonayaa? Ilaahay baa maaratay isagu maaratay yani adduunkan abuurtay, adduunkuna waa makhluuq, Ilaahayna makhluuqiisa ma buuxin karee, Ilaahay cadamadiisa meel qaadaysaaba ma jirto. Ha toddobada samo waynagii nidhi carshiga waxay u dhigan tahay yani toddoba fargal ama 7 shilin. Carshigu maratay kursiguna ayay kursiga udhigan tahay, kursiguna waa shilin ama xalqadan maaratay yare la gashado ayuu carshiga unoqonaya, ayuu carshiga unoqonaya. Ilaahayna maxaad mooday marka carshiga la barbar dhigo? Nacuudu billah. Ilaahay maaratay makhluuqiisa wax leegi kuma jiraan, cadamadiisa maaratay, bal ee samaawaadka iyo maxaan ku dhaha dhulkaba Ilahay baa gacantiisa ku duubaya oo qura. Ilahay miyna Suuratu Zumar kusoo marin? Wasamaawaatu madwiyaatun biyamiini. Ilahay midigtiisu gebiga toddobada samo ku duubaya. Marka ma Ilahay toddobada same intaa laleg bu ku dhex jiraa? Maya. Ilaahay cadamadiisu akthar wa akbar wa ashmal wa acdam. Laakiin qof Ilaahay iimaankiisii uu daciif ka dhigay oo diintii maxaan ku dhahda ama aan fahmi karin oo Ilahay iyo rasuulkiisu waxay u sheegeen aan qaadanaynin oo Ibliis maxaan ku dhaha ftada u kala qaadaya meel baas ayaan loo taagelaynin. Nacuudu billahi min dalik. Marka tawxiidka ku dadaala oo Ilaahay sifaadkiisa barta. Ilaahay baa qalbigeenna maaratay iimaan ka buuxin, Ilahay bayna sugi doona oo yani maratay qalbigeenna. Marka ayna iska akrina, waqtigi maratay aad buu inoogu yaryahay. Ilahay wuxuu yihi subxana wataala, wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ninkii Fircoon baa wuxuu yidhi: Ii maxaan ku dhahdaa, ii maratay guri ii dhis," buu yidhi, "lacali maratay waxaan doonayaa inaan soo eega," buu yidhi, "waxaan mudanahay," buu yidhi, "inaan soo eego. Yaa Hamaanu, waxaad ii dhistaa," buui, "fawqid lii, ii hori, yaa Haamaanu, maratay calaadiina dhoobo, fajcal lii sarxan ii dhis, lacali atalaci, waxaan soo eegayaa, ilaa ilaahi Muusa, ilaaha Muuse xagga sare lagu sheegayo. Wa innii la adunuhu, waxaan umalanaya maratay inuu yahay min alkaadibiina, kaadimiinta. Wastakbara, waa kubrahiyey isagiyo wa junuudahu fi lardi bigayri alxaq bay ku kibreen. Wadanuu, waxay moodeen, annahum ilayna laa yarjicuun, laa yurjacuun, inaan loo celinahayn. Fa akhadnaahu, waa qabanay Fircoon iyo wa junuudahu, ciidankiisii. Fanabadnaahu, waxaanu ku tuuray, filyami, baddi. Fandur ee kayfa, sidii kaana ay ahaatay caaqibatu dhaalimiin, cidhibtoodii. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, aimatan, hogaamiyayaal baanu ka yeelnay, yadcuuna naasa, iska qadar, dadka ugu yeedhaya, ila naari yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, wa yowma alqiyama, maalinta qiyaamana, laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. Wa atbacnaahum, waxaanu raacinay, fi hadihi dunya, adduunyadan, lacna, lacnad oo naxariista Ilahay baa laga fogeyey. Wa yowma alqiyaamana hum, iyagu waxay noqonayaan, min almaqbuuxiin, kuwa Ilaahay cadhadiisa ku dhacday ee la fogeeyey. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, kitaabkii Muuse ayaanu siinay, min bacdi, kadib ma ahlagnaa, markaanu halaagnay, alquruuna, quruuntii aluulaa horreysay, basaa'ira, xaala ay tahay kitaabkaasi, linnaasi, dadkii Nabiyullaahi Muuse loo soo diray, reer Bani Israiil iyo ciddii raacday, mid yacnihii tusinaysa xaqa oo nuur. Basaa'irtu yani waa nuur, ila indheheenu wax maarkaa nuur la-aan. Marka gudcurkaa ishaadu wax arki mayso, lakiin marka iftiinka ishaadu ay hesho bay wax aragtaa.
Lidalika basaa'ir linnaas, nuur dadku ay wax ku arkaan ayaanu ka yeelnay kitaabka, iyo wahudan hanuun, iyo waraxmatan raxmad, lacallahum yatadakaruun, inay waantoomaan daraaddeed. Wamaa kunta matid bale nabiyullahi Muusow, wamaa kunta maad ahayn bale nabiyullahi Maxamedow, bijaanibi maarata bijaanibi alqarbiy, dhinaca galbeed maad ahayn. Marka dhinaca galbeed maxaa loo jeedaa? Buurtaa loo jeedaa. Yani waa sifadii ayaa meesha la joojiyey, mawsuufkiina waa la xadfay. Ay wamaa kunta maad ahayn nabiyullahi Maxamedow bijaanibi duuri, buurta Duur dhinaceeda maad ahayn, buurtii maaratay dhinaceedii alqarbiyi, dhinaca galbeed, yani dhinaceedii galbeed buurta maad ahayn. Id waqti maad ahayn nabiyullahi Maxamedow qadaynaa aanu u xukunnay ilaa Muusa Muuse alamra, amarkii inaanu nebi ka dhigno oo waxyi siinay, goobjoog maad ahayn baa layidhi. Kow, wamaa kunta maad ahayn min ashaahidiin, mid goobjoog goortaa ka ah maanan ahayn. Walaakinaa lagu noqoye hee ansha'naa waxaanu abuuray quruunan, quruun baanu abuuray iyo dad ka dambeeyey kuwii hore ee la halaagay. Fatadaawala waxaa ku dheeraaday calayhim quruuntii aanu abuuray alcumru, da'dii baa ku dheeraatay iyo muddadii ayaa ku dheeraatay. Oo wamaa kunta maad ahayn markaa thaawiyan nabiyullaahi Maxamedow mid muqiim ah oo degan fii ahli Madyana, nimanka ahlulmadyan iyo nabiyullaahi Muuse wixii dhex maray lamaad joogin adigu. Tatluu, wamaa kunta maad ahayn tatluu calayhim mid ku akhriyaya guudkooda aayaatina, aayaadkayagana maad ahayn. Walaakinaa lagu noqoye kunnaa waxaanu ahayn mursiliina, qaar anagu maaratay mursiliin ahoo nabiyullaahi Muuse soo diray, adigana ku soo diray. Marka Nebi Maxamed waxaa lagu mana sheeganayaa Ilaahay cilmiguu siiyey isagoo aan intaasoo xoga haynin baa maanta xoogaa laga dhigay. Wamaa kunta maad ahayn baa layidhi nabiyullahi Muusew, nabiyullahi Maxamedow, bijaanibi tuuri, buurta Duur dhinaceeda maad ahayn, id waqti naadaynaa aanu uga dhawaaqnay nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Walaakin lagu noqoye raxmatan, raxmad weeye oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay, in nabiyullaahi Muusena loo waxyooday, adigana lagu waxyooday, xogtii wixii dhacay oo dhanna waxyi lagugu sheegay. Litundira, maxaan waxaasoo dhan kuu siinay? Litundira, inaad u digto, qowman, qowm inaad u digto. Waa kow. Maa aataahum, qoomkaasoo aanay u iman, min nadiirin ay nadiirun, waynagii soo marray suuratu Yaasiin. Litundira qowman maa undira aabaa'ahum fahum qaafiluun laqad xaqa alqawlu calaa aktarihim, waynagii hore soo marray. Hadabalaso maa aataahum aanu iman min nadiirin ay nadiirun aanu iman min qablika, adiga horta, lacallahum waxay mudan yihiin dadkaa markaad u digtaa yatadakaruun, inay waantoobaanoo ay xaqa qaataan. Walowla haddii laleeyahay lama le ee ay maaratay an tusiibahum inay asiibto musiibatu musiibo bimaa qadamat, wixii ay hormarsatay aydiihim, haddii laleeyahay yani lama maaratay walowlaa haddii an tusiibahum ay asiib maaratay walowlaa ay maaratay walowlaa haddii laleeyahay an tusiibahum inay asiibto musiibatun musiiba inay ku dhacdo, oo maxay ugu dhacdo? Ilay dadna Ilaahay cadaalad darre kuma masiibada uguma keenee, bimaa qadamat waxay hormarsatay aydiihim, gacantooda daraaddeed ay masiiba ugu, fa yaquuluu oo ay dabeedna yidhaahdaan rabbanaa Rabbigayow low arsalta maad noo soo dirtid ilaynaa xaggayga maad noo soo dirtid rasuulan maad noo soo dirtid oo fanatabicu maaratay fanatabica aan raacno aayaatika, aayaadkaaga aan raacno, oo wanakuuna aanu ahaano min almu'miniina, mu'miniinta. Haddaanay sidaasi jiri lahayn la cajalnaahum waanu u dedejin lahayn alcuqubata, cuqubada. Macnaha muxuu Ilahay leeyahy? Nimankan nabiyullaahi Maxamedow mushrikiinta ah ee xaqa diiday ee aada leedahay war xaqa raaca ee maaragtay mararka qaarkood ay u maaratay mudan yihiinba in la halaago iyagoo mushrikiina, ila shirkigu qofku iyo gaalnimada waa lagu halaagaa. Waa kow. Ilahay wuxuu leeyahay maxaanu halaaga uga joojinay? Maxaanu halaaga uga joojinay? Waxaanu halaaga uga joojinay buu Ilahay leeyahay haddaanu horta waxaanay samaynayaan iyo gaalnimadii ku jiraan way mudan yihiin in lagu halaago, laakiin maxaa halaaga looga joojiyey? Waxaa looga joojiyey hadhowbaa waxay odhanayaan ilaahu maad rasuul noo soo dirtid, ilaahuma waxaadna halaagaysaa adigoon rasuul noo soo dirin oo kitaab noo soo dirin oo xujadii nagu oogin. Haddii aad kitaab noo soo diri lahayd gaalnimadoonu ka tegi lahayd. Marka Ilahay wuxuu leeyahay nabiyullaahi Maxamedow nimankani gaalnimaday samaynayaan wadigan mararka qaarkood ilaa ambiyada iyo saxaabada iyo markay nimanku dhibaan saxaabadu waxay soranayaan ma nimanka la halaagaba. Lidaalika baa Ilahay wuxuu leeyahay iska sabra, nimankan waxaanaan u halaagahayn waxaanu doonayna horta, maxaa yeelay haddaanu halaagi lahayn iyadoon xujada lagu oogin in la halaagaa way mudan yihiinoo ilaa wixii ay sameeyeen Ee gaalnimadooda iyo kufrigooda in lagu halaaga ku filane, laakiin maxaanu dib ugu dhignay? Si aanay marka aakhiro la tago u odhan: "Ilahu, maxaad xujadooda noogu ogi weyd? Ilahu, maxaad kitaab noo li weyd?" Lidalika Ilahay wuxuu yidhi: walowlaa an tusiibahum, haddii maaratay, walowlaa an tusiibahum musiibatun, haddii walowlaa, haddii ay hallaa an tusiibahum, haddii maxaan ku dhahdaa maaratay aanay haddii ay asiibi lahayd musiibatun musiibo, hadday asiibi lahayd musiibada oo ay ku asiibaysa maxay? Bimaa qadamad aydihim, waxay gacmahooda hormarsatay, gaalnimadooda iyo shirkigooda iyo kufrigiisa, hadday masiiba ku asiibi lahayd oo ay ku dhici lahayd, waa kow, oo fa yaquuluu, dabeedna ay aanay odhan lahayn, dabeedna aanay odhan lahayn: "Rabbanaa, Rabbiyow, lowlaa arsalta, maad noo soo dirtid, ilaynaa, xaggayga, rasuulan oo fa natabica, aan raacno, aayaatika, aayaadkaaga aan raacno," haddaanay odhan lahayn, oo wanakuuna, aan ahaano, min almu'miniin. Haddii aanay intaasi jiri lahayn, haddaanay intaasi jiri lahayn, intaasaanu ogaan dib ugu dhignaye, la cajalnaa, waanu u dedejin lahayn iyaga, naartaanu maantaba gelin lahayn. Laakiin maxaanu naarta uga joojinay? Inaanu si hadalkooda aanay u dhihin, inaanu horta maarata intaanu dib u dhigno aanu xujada ku ogno. Saasay ka dhigantay. Walowlaa, haddii laleeyahay, an tusiibahum, inay asiibayso musiiba, bimaa qad, waxaan uga celinaya meesha waa xoogaa rakaakaa ku jirta, leanna waxaa xadfan lowlaada, maxaan ku dhahdaa maaratay, macnahan ku dhahdaa wixii lagaga jawaabayey ayaa xadfan. Lowlaa, haddii laleeyahay, an tusiibahum, inay asiibayso musiiba, musiibadaasoo bimaa qadamad, ku asiibaysa wixii ay la yimaadeen ee gaalnimada, aydihim, gacmahoodu, waa kow, oo fa yaquulu, dabeedna ay odhan lahaayeen: "Rabbanaa, Rabbiyow, lowlaa maaratay maad maaratay lowlaa arsalta, maad noo soo dirti, ilaynaa, xaggayga, rasuulan oo fa natabica, aan raacna, aayaatike oo wanakuuna ahaana min almu'miniin. Haddii aanay taasi jiri lahayn, hadday taasi jiri lahayn, waxa weeye la cajalnaa, waanu u dedejin lahayn maaratay yani cadaabkooda. Laakiin maadaama taasi jirto ayaanu dib u dhignayoo aanu rusul ka soo dhex saaray. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimi, alxaqu, nimankii mushrikiinta ahaa markuu u yimi, min cindina, agtayada, qaaluu, waxay yidhahdeen, ila waatan xujadii lagu ogay, qaaluu, waxay yidhahdeen: "Lowlaa uutiya." Haddana mar labaad waa yacnihii waa marmarsiyo labaad. Horta waa tan lama ciqaabin, shirkigii laguma ciqaabin, rasuul baa loo keenay, dib baa loo dhigay, soo ma? Waa kow, si hadalkooda ah "Ilaahow, haddaan waanu ku rumayn lahayn" xujadooda maaratay loogu caddeeyo, waa kow. Haddana mar labaad maxay yidhahdeen? Falamaa jaahum alxaqu, markuu xaqii u yimid dib loo dhigay, min cindina, agteeda uga yimi, qaaluu, waxay yidhahdeen: "Lowlaa uutiya, maa la siiyo, lowlaa uutiya, maa la siiya Nabiyullahi Maxamed mithla maa uutiya Muusa, Nabiyullahi Muuse wixii la siiyey." Oo Nabiyullaahi Muuse waxaa lasoo siiyey ushiibaa bahal looga dhigay, mas looga dhigay, oo gacantiibaa u iftiintay, oo nimankii Fircoon waa tii tisca aayaad kale lagu keenay, mar dafaadic iyo mar injir iyo mar maaratay biyahoodii oo dhiig noqday iyo mar duufaan lagu saliday iyo mar tihi lagu maaratay mar lagu saliday, maxaa la dhaha maaratay, maxaan ku dhahdaa, abaaro iyo mar lagu saliday imtixaan. Marka maa la siiyo Nabiyullaahi Maxamed aayaadkii Muuse la siiyey? Ilahay wuxuu yihi: "Awalam yakfuruu, miyaanay ka gaaloobin, bimaa uutiya Muusa min qabl?" Oo mushrikiinta Nebi Maxamed loo soo diray, ilaa Nabiyullaahi Muuseba wuu la joogayey, bal may wixii Nabiyullahi Muuseba rumeeyaan? Muuseba maxay u rumayn waayeen aayaadkii Muuseba? Ila way ogaayeen, maxay u rumayn waayeen? Ilahay wuxuu yidhi: "Awalam yakfuruu, miyaanay ka gaaloobin, bimaa uutiya, wixii la siiyey, Muusa min qabl, hadda ka hor?" Qaaluu, waxay yidhahdeen nimankii mushrikiintaha: "Sixraani." Labada maaratay Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Maxamed waxay ku yidhahdeen, qaalu, waxay yidhahdeen: "Sixraani, waa laba sixir," bay yidhahdeen. Labada kitaab ee lasoo diray, kitaabkii Nabiyullaahi Muuse ee hore iyagoo ay hoyeen intaan Maxamed lasoo saarin, waa sixir bay yidhahdeen. Kitaabkii Nabiyullahi Maxamed lasoo siiyey Furqaanino caawa akhriyana waa sixir bay yidhahdeen. Qaalu, waxay yidhahdeen: "Sixraani, waa laba sixir oo tadaaharaa, iskaashaday." Waa laba sixir oo iskaashaday, waa laba kitaab oo sixir ku qoran yahay oo iskaashaday. Wa qaalu, waxay yidhahdeen: "Inaa anagu bikullin," kitaabkaa hore Muuse iyo kitaabka maxaan ku dhahdaa Furqaanee Maxamed loo soo dhiibay labadaba, "bikullin kaafiruun, labadaba waanu ka gaalona," bay yidhahdeen. Qul, waxaad ku tiraa baa layidhi Nabiyullahi Maxamedow, fa'tuu la kaalaya. Qul, waxaad tidhahdaa: "Fa'tuu, la kaalaya, bikitaabin, kitaab la kaalaya, kitaabkoo min cindillaah gaala yahay, bal kitaab Ilahay agtiisa kala kaalaya. Huwa, kitaabkaasi, ahdaa, ka hanuun badan, minhaa, xaggeeda, labadan kitaab, minhumaa, labadan kitaab, kitaab ka hanuun badan bal la kaalaya, kitaabkaasoo maaratay kitaabkaasoo attabichu, anigu aan raaco, la kaalaya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, qaar run sheegaya. Fain lam yastajiibuu, haddaanay ku ajiibin, laka, adiga Nabiyullahi Maxamed oo, faclam, waxaad ogaataa, annamaa yatabicuuna, wuxuunbay raacayaan, ahwaa'ahum, hawadooday raacayaan. Inamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, hawadooday raacayaan.
Waman adal, yaa ka lumid badan baa layidhi, miman mid yaa ka lumid badan itabaca raacay hawaahu hawadiisa bikayri hudan, hanuun la'aan, min Allahi ilahay xaggiisa ka ahaaday. Ina Allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomkii addaalimiina daalimiintaha. Waxaa la yidhi Nabiy llahi Maxamedo, aan ku soo celiyay, wamaa kunta bijaanibi alqarb, maad hayn dhinaca yacnihii dhinacii galbeed, ay macnaha bijaanibi duuri alqarbiy ayaa xadfan, yacnihii dhinacii duur dhinaceeda galbeed maad hayn. Id qadaynaa markaanu siinay oo u xukunay ilaa Muusa alamra amarkii waxyiga. Wamaa kunta maan hayn min ashaahidiin mid goobjoogka ah. Walaakina annaga ayaa ansha'naa aasaasnay quruunan qarniyo dad, annagaa qoloba markaanu halaagno qolo kale ayaanu abuuraayo. Fatadaawala waxaa ku dheeraada calayhim guudkooda alcumru, cumrigii iyo xaqii iyo intaaba rasuul baa lasoo diraaye. Rasuul walba marka ay dhowr boqoloo sano maaragtay xaqii haystaan baa cumrigii ku dhoораadayo way gaaloobaan. Wamaa kunta maad ahayn thaawiyan mid degan fii ahli Madyana, reer Madyan magaaladoodii mid la deganoo jooga maad ahayn. Tatluu calayhim, wamaa kunta maad ahayn ka bedelo tadluu mid akhriya calayhim guudkooda aayaatina aayaadkayga maad ahayn. Walaakinaa lagu noqoya kunnaa waxaanu ahayn mursiliina qaar aayaadka kuu soo dirayoo annagaa xogtan ku siinay, wixii dhacay oo dhanna kuu sheegay. Wamaa kunta maad ahayn bijaanibi tuuri, duur dhinaceeda maad ahayn markii Ilaahay uga waxyooday, id waqti naadaynaa aan Muuse uga dhawaaqnay. Walaakin waxay noqotay raxmatan raxmad min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Maxaa raxmaddaasi u timi? Litundira inaad digto qowman u dirto maa aataahum aanay u iman min nadiirin ay nadiirun min qablika adiga horta, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaruun ay likay yatadakaruun, siday Ilahay maaratay ay ugu waantoobaan. Walowlaa an tusiibahum musiiba, haddii aanay jirin musiiba intay asiibto oo ku asiibto bimaa qadamad aydiihim waxay gacmadooda hormarisay, oo fa yaquuluu aanay odhan lahayn rabbanaa lowlaa arsarta ilayna, ilaahu maad noo soo dirtid rasuulan fanatabica aan raacno aayaatika aayaadkaaga wanakuuna ahano min almu'miniin. Haddaanay sidaasi jiri lahayn ciqaab baa Ilaahay u dedejin lahaa, laakiin si xujadaa loogu oogo oo aanay sidaa u odhan baanu dib ugu dhignay baa la yidhi. Falamaa jaa'ahum markii aanu dib u dhignay ay u timi alxaqu xaqi min cindina agtayada, qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa uutiya mithla maa uutiya Muusa. Haddana mar labaad waxay yidhahdeen war nabiyullaahi Muuse wixii la siiyey maxaa Maxamed loo siin waayey? Aayaadkii mucjisaadka ahaa maxaa loo siin waayey iyo abeesadiiyo wax lamida? Awalam yakfuruu baa layidhi, miyaanay ka gaaloobin? Ha, awalam yakfuruu miyaanay ka gaaloobin bimaa uutiya Muusa, wixii Muuseba may raacaan? Hadday maanta Muuse rumaysan yihiin oy leeyihiin wixii Muuse maxaa Nabi Maxamed loo siin waayey, oo Muuse maxay u raaci waayeen oo muuminiin u noqon waayeen min qablu hadda ka hor? Qaaluu waxay yidhahdeen labadaba waktigii Muuse iyo waktigii Nebi Maxamed waxay yidhahdeen sixraani waa laba sixir bay yidhahdeen oo tadaaharaa iskaashaday, ha kitaabkii hore Muuse iyo kitaabka Nebi Maxamedba. Wa qaalu waxay yidhahdeen ina anagu bikullin dhammaantood inta waxay ciwad ka tahay kitaabka Muuse iyo kitaabka Nebi Maxamedba kaafiruuna waanu ka gaalownay. Qaala wuxu uhi faatuu bikitaabin, waxaad tiraa la kaalaya kitaab min cindi illahi ilahi agtiisa ka haday, huwa kaasoo ahdaa ka hanuun badan minhumaa labada kitaabee, midna Maxamed lasoo siiyey sal ly slam, midna Muuse lasoo siiyey alayhi salaam. Kitaabka labada kitaabkaasoo attabicu aan raacohu isaga in kuntum haddaad tihiin saadiqiina qaar run sheegaya. Fain lam yastajiibuu haddaanay ku yeelin laka adiga, faclam waxaad ogaataa nabiyullahi Maxamedow inamaa yatabicuuna waxay raacayaan ahwaa'ahum hawadooda. Waman adalu yaa ka lumid badan miman mid itabaca raacay hawaahu hawadiisa oo diin ka dhigtay bikayri hudan isagoon hanuun haysan ilahay xaggiisa ka yimi, hanuunkoo min Allahi ilahay xaggiisa ka yimi. Allahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomkii aldaalimiina daalimiinta ahaa. Walaqad wasalna, yani safxaddan in yaraan kaga dare, habeen dambaynu suuradda dhamaynayna insha Allah. Walaqad ilahay wuxuu yihi maratay wallahi wasalnaa, walaqad wasalna waanu siinay lahum yaga alqawla hadalkii baanu siinay, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay waansoobaan, ha inay waantoobaan. Aladiina kuwii aataynaa aanu siinay hum yaga alkitaaba kitaabkii kuwaanu siinay min qablihi nabiyullahi Maxamed ka hor, hum iyagu bihi kitaabka nabiyullahi Maxamed yuuminuuna way rumaynayaan. Labaa loo qaybiyey, qaar kitaabkii nabiyullahi Muuse way iska diideen, qaarna way raaceen. Marka kuwii raacay ee muuminiinta ahaa sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo saxaabo badan oo ahlu kitaab ahayd baa nebiga rumaysay. Ilahay wuxuu uhi maaratay aladiina aataynaa kuwaanu siinay hum iyaga alkitaaba kitaabkii nabiyullahi Muuse kuwaanu siinay maaratay min qablihi ay min maaratay maaratay aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi ay min qabli Muxamed, kuwaanu kitaabkii siinay nabiyullaahi Muusa ee Maxamed ka horreeyey, hum iyagu bihi kan oo maxay ah kitaabka Nebi Maxamed lasoo siiyey yu'minuuna way rumaynayaan. Waa kow. Wa idaa yutla marka la akhriyo calayhim guudkooda, wa idaa waqtigii yutla la akhriyo calayhim guudkooda lagu akhriyo kitaabka Nebi Maxamed la yimi, qaalu waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay Bihi kitaabka Nebi Maxamed, innahu maxaa yeelay kitaabkani alxaqu xaq weeye oo min rabbina Rabbiga ka yimi. Inaa anagu kunaa waxaanu ahayn min qablihi, ay min qabli hada alkitaabi Maxamed, Nebi Maxamed kitaabkiisan ka hor waxaabaanu ahayn anagu muslimiina, muslimiin baanu ahayn. Waa run, ila Nabiyullaahi Maxamed ciddii ka hor muuminiin ahayd dee waa muuminiin. Ha, ciddii Nebi Muuse rumaysay waa muumin, ciddii Nabiyullaahi Ciise rumaysay waa muumin. Marka waxa anagu kolliba muuminiin baanu ahayn, kutubtii horena waanu haysanay, kitaabka Nebi Maxamed iyo kutubtiina isku waxbay sheegayaan, waanu rumaynay, oo ambiyaduna way kala dambeeyaan. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi yu'towna waa la siin ajrahum, ajarkoodii iyo abaalkooda waxaa la siin maratayni, laba jeer baa la siin. Maxaa loo siinaya? Bimaa sabaruu, sabirkii ay ku sabreen xaqaa hore iyo xaqan dambe, ila labadii xaqba way qaateen. Bimaa sabaruu waa kow. Wayadra'uuna waxaa maaratay loogu bedel, wayadra'uuna waxay maaratay ku riixayaan bilxasanati, wanaaggiibay ku riixayaan asayi'ata, xumaan, oo haddii xumaan lagu sameeyo iyagu wanaaggay mar walba qaadanayaanoo ay samaynayaan. Wa mima rasaqnaahum, waa sifooyinka muuminiinta. Wa mima rasaqnaahum, waxaanu siina ee adduunana ee aanu ku risiqnana, yunfiquuna, waxbay ka bixinayaanoo waa maaratay dhaqanka muuminiinta. Waidaa samicuu, markay maqlaan allaqwa, hadal laqwiya iyo been iyo kadib iyo zuur iyo riwaayad iyo nacnac iyo maaratay heesna, acradu way ka jeestaan canhu, waxaa qurunkaa way ka jeestaan. Wa qaaluu waxay ku yidhahdaan lanaa acmaalunaa, warnima yahow camalka yagaa noo sugnaaday, idinka gaalada yahayna walakum acmaalukum, acmaashiina idin sugnaatay, salaamun calaykum, macnaha nabadgelyo aan isnabadgelino annagu haddii xaqii diideen xaqaanu ku camal falaynaaye, salaamun calaykum, yacni aan isnabadgelino oo yaynaan yani maratay isku soo daqaqamin, yaynaan jaahiliin isku noqon. Marka salaantan marka looma jeedo inay u ducaynayaan, waxay u jeedaan salaamun calaykum, yacni idina wixiina haysta, anna waxaygaanu haysananaye maaratay aan kala joogno. Laa maaratay laa nabtaqi, dalbi maynood inaan la doodno aljaahiliina, kuwa jaahiliinta. Inaka baa layihi nabiyullahi Maxamed adigu laa tahdii hanuunin maysid man axbabta, ciddaad jeclaato, walaakina lagu noqoya Allah baa Ilaahay baa yahdi hanuuniyo man yashaa, cidduu doono, wa huwa Ilaahay aclamu wuxuu og yahay bilmuhtadiina, kuwa hanuunka iyagu maaratay hanuunsamaya xaqa hanuunka ule. Ilahay baa qalbigoodana ayuu ka daalacanaya, markaasuu hanuunka siinaya fadligiisa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen in natabic ilhudaa, ay maa natabic ilhudaa, in natabic. Wa qaalu waxay yidhahdeen in natabic ilhudaa, ay maa natabic ilhudaa, hanuunka aada noola timi raaci mayno macaka adigaaga. May inta ka dhig shardiya ka dhig. Wa qaalu waxay yidhahdeen in natabic, in haddii natabic aan raacno alhudaa, hanuunkaad la timi haddaan raacno nabiyullahi Maxamedow, macaka adiga la jirkaaga, hee wakaa jawaabti nutaqadaf wakaa, yani markaa jawaabtii shardiga wakay, shardiga jawaabteeda wakaa nutakhadaf, waa lana guran, min ardina, arladayadaa lanaga guranoo waa lana xidhxidhayaayo, adduunka o dhan baa isuu kaaya imanayo oo diinteyda ma bedeli karo. Awalam numakin, ilahay baa un mana sheegto, wuxuu yihi markay leeyihiin qoomamka kale carbeed baa nagu soo duliyay, mushrikiintii maxaan ku dhahdaa Maka joogtay iyo Qurayshi, ilahay wuxuu ihi awalam numakin, miyaanaan gacanta u gelin lahum iyaga xaraman xaram. Xaramku waa Kacbada weeye, oo wuxuu xurmo ka dhigay dhiigoodi iyo naftooda iyo maalkooda lama taaban jirin. Xaram miyaanaan ka yelin, xaramka oo aaminan, aamin ah, oo aan xoolahooda iyo maalkooda toona la taabanayn, xaramka oo yujbaa loo kaxeeyo ilayhi xaggiisa thamaraatu kulli shay, yacni midho kasta oo adduunka ka soo baxaya ganacsi, wax allaala wixii ka maqnaa oo dhan xaram la keeno, miyaanaan siinin maaratay thamaraatu kulli shay risqan, ay liajli risqa, annagoo doonayna yani maratay risq inaanu ku maratay risq ku siino min ladunna agteeda. Walaakin lagu noqoyo akharhum baa la yidhi nimankan badankoodu laa maratay akthar maratay badankoodu, walaakina lagu noqoyo akharuhum badankoodu laa yaclamuuna, xaqa garan maayaan. Wa kan badana ahlagnaa intaan halaagnay min qaryatin, tuula badana intaan halaagnay, ay ahla qarya baa loo jeedaa. Wa kan badana ahlagnaa intaan halaagnay min qaryatin, ay min ahli qarya, qarya dadkeed intaan halaagnay badana, badirat, qaryadaa soo qooqday, maciishataha, macnaa noloshii aanu siniya barwaaqadii ku qooqday oo ku kibirtay. Fa tilka taasi masaakinuhum, tani waa guryahoodii. Ilay hareeraha Carabta oo dhan waxaa ku yaalay dadkii la halaagay, qoomkii Luud meeshii lagu halaagay, Saalix qoomkiisii meeshii lagu halaagay, Thamuud meeshii lagu halaagay, nimankii Axqaaf meeshii lagu halaagay. Fa tilka taasi baa layidhi masaakinuhum, waa guryahoodii iyo raadkoodiiye. Haddaba lo fiirso, fa tilka taasi masaakinuhum guryahoodii weeye. Lam tuskan lama degin, lam tuskan lama degin min bacdihim iyaga gadaashood ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, oo dadku dee safaray ku maraan. Ha, yacni guryahoodiiyo iyo magaalooyinkoodiioo dumay oo cidlo ah ayay dadkani maraan baa layidhi, oo aan la degin ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, markay safarada ku marayaan ama biyaha ceelashoodii ay ka cabayaan. Wa kunnaa waxaanu ahayn buu Ilahay yidhi naxnu anagu alwaarisiina, kuwa dhaxlay.
Markaanu dabarkoodii goonnay, annagaa dhulka iskale oo dhaxallay. Waa kow. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaana ma ahaan baa nabiyullahi Maxamedow, muhlika alquraa, ay muhlika ahli lqura, dad ehel tuulo iyo dad magaalo saaxiiba Ilaahay ma halaago, xataa yabcatha, ilaa uu soo diro, fii ummihaa, magaaladaa ta ugu weyn iyo xarunteeda ilaa uu ka soo diro, rasuulan, rasuul, rasuulkoo yatluu akhriya, calayhim, guudkooda ku akhriya, aayaatina, aayaadkeega ku akhriya. Wamaa kunnaa, ma nihin buu Ilahay yidhi, muhlika alquraa, ay muhlika ahli lquraa, tuulo ehelkeeda iyo dadkii ku noolaa ma halaagno, ilaa wa ahluhaa, ahalkeeda oo daalimuuna, mushrikiina oo gaala a mooyaane, weligiyaba dad ma halaagno. Aan ku soo celiyo marka intaasaynu kaga tegaynaa caawe. Walaqad wallaahi wasalnaa lahum alqawla, waxaanu siinay oo aanu maaratay yacnihii u hibaynay oo u xidhiidhin lahiga alqawla, hadalkii. Walaqad wasalnaa lahum alqawla, yani xaqii, yani maaratay ambiyadii hore iyo ambiyadan, kutubtii hore iyo kutubtii dambe waa la ysugu xidhay, qolo walbana xujadii baa lagu ogay. Walaqad wallahi wasalnaa, waanu gaadhsiinay, lahum iyaga, alqawla, hadalkii baanu gaadhsiinayoo xaqii baa maaratay ayaa la ysugu xidhay. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakaruuna, inay waantoobaan. Ili qoomaan xujada lagu ogay Ilahay ma cadaabo. Suuratu Isra inoogu iman doontaa: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ummadna ma cadaabno ilaa aan rasuul ka soo saaro oo xujada lagu ogo. Kow, aladiina aataynahum alkitaab, ilah yidhi, kuwaanu kitaabka siinay, min qablihi, ay min qabli nabiyullaahi Maxamed, oo Muuse iyo qoomkii ka horreeyey kuwaanu kitaabkii siinay. Aladiina aataynaa, kuwaanu siinay, alkitaaba, kitaabka, kitaabkii nabiyullaahi Muusa, Towraad kii aanu siinay, min qablihi, ay ama maaratay marka kitaabka al bay noqon kartaa jinshiyaho, ay kutub baad ohan kartaa. Aladiina, kuwii, aataynaa, aanu siinay, hum iyaga, alkitaaba ay alkutuba, kuwii aanu kutubta siinay. Kutubtaas waa kuwe? Waa kutub kitaabkii Towraad iyo kitaabkii Injiil. Ila ahli kitaabka labadaasa waqtigii Nebi Maxamed noolaa. Marka aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwii aanu siinay, alkitaaba ay alkutuba, kutubta kuwaanu siinay sida Injiil iyo Towraad, min qablihi, ay min qabli nabiyullaahi Maxamed, hum iyagu kuwaasi bihi, kitaabka nabiyullahi Maxamed la siiyey, yu'minuuna, way rumaynayaan. Oo dad badanoo waxaa jira muuminiin ahaa oo qaarna nasaare ahaa, qaarna yahuud ahaa, oo nebiga rumeeyey sal ly slam. Cabdillahi ibnu Salaam baa ka mid ahaa, sheekh buu ahaa callaamo ah, aabihiina sheekh buu ahaa diintii Towraad yaqaana. Markuu akhriyey Qur'aankii ayuu fahmay inuu Nabiyullahi Maxamed nebi yahay calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Dabeedna maxaa dhacay? Markuu nebiga rumeeyey baa wuxuu yihi: "Rasuul Allow, qol i geli, nimanka yuhuud madaxdoodii oo dhan u yeedh iyo culimadoodii, waa niman bohtun been badan oo bohtaan badan. Waxaad tidhaahdaa Cabdillahi ibnu Salaam bal ka warrama." Waa kow. Nebigii baa u yeedhay, yuhuuddii baa loo yeedhay. Cabdillahi ibnu Salaamna guriguu geliyey, waa la qariyey. Masul waa ninka Cabdillahi ibnu Salaam la yidhahdaa dhexdiina sidee buu ku yihi? Markaasay yidhahdeen: "Waa sheekhayagii baa dhalay, isna waa sheekh, waa ninkii noogu karaamada badnaa, waa nin maaratay karaamo badan." Cabdillahi ibnu Salaam baa soo baxay. Markaasaa wuxuu yihi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Markaasaa hortiisa waxay ka yidhahdeen: "Waa aabihii kii ugu sharka badnaa baa dhalay, isagaana noogu shar badan," bay yidhahdeen. Alyahuud waa malaacina weye, Ilaahay intii u naxariistay mooyaane. Allahu akbar. Marka aayaddan waxaa lagu sheegayaa in aladiina aataynahum alkitaaba, kuwii aanu siinay, ay ayilkutuba, ashaa jinsiye ah, sida Towraad iyo Injiil kuwaanu siinay ee muuminiinta ahaa, min qablihi, min qabli hada alqur'aani, hum iyagu bihi, kitaabka Qur'aanka Nabiyullahi Maxamedow, yu'minuuna, way rumaynayaan. Waidaa yutlaa, marka la akhriyo, calayhim, guudkooda, qaalu, waxay odhanayaan: "Aamanaa, waan rumaynay, bihi, kitaabka Nabiyullahi Maxamed." Maxaa yeelay innahu isagu alxaqu, xaq weeye. Suuratu Maa'idiya bay noogu iman doonaan iyagoo ooyaya maaratay mima carafuu xaq, markay xaqa fahmeen. Kow, innahu alxaqu min rabbina, waa xaq Rabbigee ka yimi. Ina anagu kunaa, waxaanu hayn bay odhanayaan, min qablihi, min qabli hada alqur'aani, Qur'aanka ka hor, muslimiina, muslimiin baanu hayn. Muslimnimadii baana na amraysa inaanu kitaabka Nebi Maxamedna qaadano. Lidalika rasuulku wuxu uhi sala allah alay slam, xadiis saxiixa: halaaatun, saddex, yu'towna ajrahu maratayn, saddex qof ama saddex nooc oo dadka ka mid a ajarkooda laba jeer baa la siiyaa. Waa kuwee? Rajulu min ahli lkitaabi, nin ahlulkitaab ahaan jiray berigii hore, kow, oo aamana binabiyihi, nebigiisii buu rumeeyey, ama Ciisu rumeeyey ama Muusa calayhi salaatu wasalaam. Huma aamana bi, dabeedna kitaabkii Nebi Maxamed buu haddana rumeeyey. Ilaahay laba jeer buu ajarkii siiyaa. Kow.
Wa cabdun mamluukun, addoon yacni nin leeyahayoo addaa xaq Allahi, intuu muumin noqday buu Ilaahay cibaadadiisii gutay, dadkii lahaana wuxuu u gutay xaqii ay ku lahaayeen, kaana Ilahay ajarkiisa laba jeer buu siiyaa. Ka saddexaad waxa weeye wa rajulun kaanat lahu ama, qof nin waxa nin baa wuxuu leeyahay qof dumar oo addoona, waa kow, oo fa addabaha, edabteedii buu hagaajiyey, fa axsana ta'diibaha, edabteedii buu hagaajiyey, huma actaqaha, wuu xoreeyey, fatazawajaha, dabeedna waa guursaday. Allahu akbar. Kaana ajarkiisa laba jeer baa la siiya. Allahu akbar. Lidalika baa Ilahay wuxuu leeyahay kuwan ajarkooda aayaddii Qur-aanka ahayd: ulaa'ika kuwaas yu'towna waa la siin ajruhum ajarkoodii maratayni bimaa sabaruu, sabarkii ay diintoodii hore ku sabreen, tii Nebi Maxamedna ay qaateen sala Allah alay slam. Wayadra'uuna, kuwaasi waxay ku bedelaan bilxasanati, wanaag bay qaataanoo asayi'a, xumaantii bay ka tagaan. Ha marka xumaan lagu sameeyo iyagu wanaag bay dadka ugu bedelaan. Wa mima rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnana, yunfiquuna, waxbay ka bixiyaanoo waa deeqsiyiin. Waidaa samicuu laqwa, markay laqwigii iyo xumaantii maqlaanna, acraduu, way ka jeestaan, canhu, xaggiisa. Wa qaaluu, waxay yidhahdaan: lanaa acmaaluna, acmaashaydii baa noo sugnaatay, walakum acmaalakum, idina camalkiini baa idiin sugnaaday bay kuwa gaaladaa ku yidhahdaan. Salaamun calaykum, aan is nabadgelino, nabadgelyo guudkiina ha haato, aan isdayno. Laa nabtaqi ljaahiliin, dad jaahiliin oo xaqa Ilaahay diiday la doodi mayno, leanna qofka lala doodaa waa qof hastadii xaqu qaadanaya. Haddaanu qofku xaqa qaadanahayn, maaratay waxaa la yidhahdaa maaratay yani laa ikraha fi diin, diinta isqasbi mayne, dariiqaaga bar baa la yidhahdaa. Ilaahay baanaad arki meesha maxaan ku dhahdaa uu ku geeyo. Lidaalika dadka in la laayo iyo in ummadda la qasba iyo may diin maha, waxaasi diin maaha. Innaka laa tahdi baa la yidhi. Aayaddan waxay kusoo degtay Nabiyullaahi Maxamed markii adeerkii oo difaaci jiray oo ilaa dhowr maaratay nebiga isagoo 8 jira adeerkii loo keenay, isagoo 47 jira nebigu uu dhintay Abu Daalib. Marka 40 sano ayuu nebiga marna korinayay, marna difaacayay. Nebigana Abu Daalib wuxuu u jeclaa si layaab leh, nebiguna Abu Daalib uu jeclaa. Jacaylka mushrik la jeclaadaa ama mushrik ku jeclaadaana waa jacayl dabiiciya oo kii waalidnimada maaratay ka dhexeeya, leanna inaad qof gaala jeclaataa laguma gaaloobo. Nimankan khawaarijtii dadka laaya, yacnihii waxyaabaha diinta meelaha ay ka khaldeen bay ka mid tahay, leanna gaalka iminka haddaan gabadh ahlulkitaaba guursado anigoo muslim ah, haddaan gabadh ahlulkitaaba guursado, ila Qur-aanku Ilahay wuu ii baneeyey, adigana wuu kuu baneeyey. Ninka muslimka gabadh ahlulkitaaba wuu kuu baneeyey. Gabadha ahlulkitaabka qof dumar dee jacayl baa lagu guursadaa. Gabadhu markay qurux badan tahay ay ku tixgeliso, ee gogashii ku hagaajiso, ee yacnihii mucaamalaadii hagaajiso, ee cuntadii ku hagaajiso, ee qalbigaaga ku siiso, ee wax kastoo aad uga baahnayd ay naagnimo ku siiso, waad jeclaanaysaa, soo ma? Qof gaal ah inaan jeclaado laba nooc bay u qaybsantaa. Haddaan diinta ay haysato daraaddeed u jeclahay, waan gaaloobayaa. Haddaanse xidhiidhka bini aadamnimo naga dhexeeya iyo jacaylka rag iyo dumarka udhexeeya qariisada dabiiciga haddaan u jeclaado, dee ku gaaloobi maayo. Haddaan ku gaaloobayana, dee Ilaahayba iima baneeyeen. Ilahay baa Qur-aanka yidhi: wa dacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wa dacaamuhum xilun maarata xilun lahum waalmuxsanaati min aladiina uutuu lkitaaba. Ha waxaa kaloo idin banaan baa layidhi kuwa muxsinaadka ee dhowrsoon ahlulkitaabka haddii aad siisaan yacnihi ujuurtoodii iyo meherkoodii iyo maaratay oo aydaan ka dhigan walaa mutakhidi lakhdaan, aydaan geeral faren iyo saaxiib hoosaad iyo qurun haddaydaan la wadan ee aad guursataan oo aydin jeclaatay idina aad jeclaataan, ahlukitaabna yihiin, waa idin banaantay baa layidhi, soo ma? Marka gabadha ahlukitaabkaan jecelahay macnaheedu maaha gaalnimadeena on jecelahaye, waxaa naga dhexeeya yani xidhiidh nin iyo naag. Abu Daalib iyo nebi maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya xidhiidh waalidnimo, ila wuu koriyeybe. Haddaba fiirso, lidaalika qof kasta, gaal kastoo ixsaan kuu sameeya waad jeclaanaysaa. Ma waxaad u jeclaanaysaa gaalnimadiisa mise ixsaanku kuu sameeyey? Ma ixsaanku kuu jecleeya ayaad samaynaysaa. Gaalka maanta lacag ku siiya ama ku dhoofiya ama ku soo dhoweeya uma jeclaanaysid gaalnimadiisa iyo inuu mushrik yahay iyo inuu naarta gelayo, laakiin waxaad u jeclaanaysaa ixsaanka uu kuu geystay. Leanna Ilaahay baa wuxuu yidhi, maxaan ku dhaha, xubi maaratay xubiba annaasu ilaa man axsana ilayhim. Dadka waxaa la jeclaysiiyey qofkii ixsaan kuu sameeya. Ha qofkii ixsaan kuu sameeya. Lidaalika xubbi kasta laguma gaaloobo. Xubbiga lagu gaaloobaa waa xubbiga aad shirkigooda iyo gaalnimadooda iyo baktigooda iyo diin la-aantooda dartooda jeceshahay. Hadda bal fiirso. Lidaalika waxaan aada idinka digayaa dadka dhalinyarada ah ee maxaan ku dhahdaa maaratay dadka taageera gaalada ha u taageerin. Haddaad kubad ciyaarayso, ila kubadda ninkaas inuu kubadda yaqaan baad u taageeraysaa oo jeceshay siduu kubadda u ciyaaro, laakiin gaalnimadiisa iyo siduu u xiirto iyo Siduu iska dhigay iyo siduu kaniisadda u samaystay iyo dhaqankiisa diintiisa ku salaysan ha u jeclaan. Haddaad dhaqankiisa ha u jeclaato waad gaaloobaysaa. Rasuulku wuxuu ihi man maxaan ku dhaha maratay man tashabaha biqowmin, ninka qoom isku shabahaya leanna caqiidadooda iyo diintooda iyo dhaqankoodu jecelyihi, fahuwa minhum baa la iyagu ka mid yahi, wuu gaaloobaya. Amaa haddaad u taageerayso oo qura kubaddaa yaruu laadaayo iyo adiga ixsaan uu kuu sameeyey, haddaba fiirso, iyo laba colo isdilaayo, qola maaratay ay kala badisay, ilay haddii game la ciyaarayo labada qolo qola badiso, qolun baad iska taageeraysaa. Bini aadamka maaratay dabcigiisu isaga janjeera. Marka macnaha waxaan doonaya masalada inaan idiin sharxo maxaa lagu gaaloobaa jacaylka iyo qofka iyo maxaan lagu gaaloobin, inay fahanteen baan malanaya. Waktina maaratay ma hayno oo aada iga raalli ahaada caawa, waxoogaa baan idinku dheereeye. Ilahay wuxuu yidhi marka waxaad ku tirahdaa maratay waidaa samicuu laqwa, markay laqwigii maqlaan acraduu canhu, way ka jeesanayaano, waqalu waxay lana acmaalana, waxaa noo sugnaaday camalkayga iimaanka, walakum acmaalakum, gaalnimadiina idin sugnaatay. Waa kow. Salaamun calaykum laa nabtaqi ljaahiliin, jaahiliinta la doodi mayno. Inaka laa tahdi baa layidhi. Waa kan aayaddii. Aayaddin waxay kusoo degtay Nabiyullahi Maxamed. Markii Abu Taalib naftu ay qabatay ayuu nebigu u yimi si uu Abu Taalib kelmadda tawxiidka ugu laqimo. Abu Taalib waxaa la fadhiya, Abu Taalib waxaa dhalay niman reer Bani Makhzuuma oo reabti u ah. Marka wuxuu ugu yimi laba ninoy ilmaabti yihiin, oo mid wuxuu ahaa Abujahl, waxaa la odhan jiray Camar ibnu Hishaam ibnu Umaya, waxaa la odhan jiray Camar ibnu Hishaam ibnu Muqira la dhihi jiray. Mid waa Camar ibnu Hishaam ibnu Muqira, kalena waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Umaya ibnu Muqira. Weliba mid ina Bani Umaya ah baa inan maxaan ku rahdaa ay Abu Taalib walaal yihiinna qabay, oo reer Bani Umayaha, reer maxaan ku rahdaa Bani Muqira ee reer Bani Makhsuumna waxaaba dhashay nebiga eddadii ruma. Ile dad waxay ahaayeen iswada qaraabo ah. Abu Daalibna kuwan baa dhalay. Marka Abujahl ibnu maxaan ku rahdaa ibnu Hishaam ibnu Muqiira iyo Cabdullaahi ibnu Umaya ibnu Muqiira oo Abu Taalib ay ilmaabti iyo abtiyaalisu yihiin oo dul fadhiya iyo nebigii ayaa isugu yimi. Nebigii baa marka wuxu uhi: yaa cammi, qul lii kelima uxaaju biha yowma alqiyaama, kelimad aan maalinta qiyaamo kuugu doodo, laa ilaaha ila Allah imaqashii. Markaas ayana waxay yidhahdeen, yacni Abu Daalibow, atarqabu maratay millata, atarqabu maratay can millati maratay Cabdimudalib, ma diintii Cabdimudalib midaan ahayn baad ku dhibanaysaa? Marka waa lagu celiyey, isna wuu ku celiyey, waa lagu celiyey, wuu ku celiyey. Aakhirkii muxuu ku dhintay? Aakhirkii wuxuu ku dhintay huwa calaa maratay huwa calaa millati Cabdimudalib buu yidhi. Aakhirkii kelmadii disay wa ya'ba an yaquula laa ilaha ila Allah. Lidalika Abu Taalib gaalnimadii ku dhintay. Nebiguna marka wuu ka murugooday. Murugtii baa Ilahay waxaa lagu yidhi nebiga: inaka nabiyullaahi Maxamedow laa tahdii, hanuunin maysid oo adigu hidaayada tawfiiqda siin maysid ee waafajinta man ciddii axbabta aad jeclaato, walaakin lagu noqoye Allah ilaahay baa yahdi hanuuniya man yashaau cidduu doono, wa huwa alle aclamu wuxuu og yahay bilmuhtadiina, kuwa hanuunka xaqu leh ee Ilaahay fadligiisa iyo maaratay karaamadiisa uu ku siinayo. Ila qaar baan hanuunkaba geyin oo aan rabin. Qofka haddaan hanuunka rabin lama siiyo. Waa kow. Waqaalu waxay yidhahdeen: in natabic, gaaladii mushrikiintahayd ee Maka deganayd, haddaanu raacno, in natabic alhudaa, haddaanu hanuunka Nabiyullahi Maxamed raacno, macaka macaaga, nutakhadaf, waa lana maaratay nutakhadaf, waa lana afduubi oo gaalada mushrikiinta Carab oo dhan baa nagu soo duuli bay yidhahdeenoo annagu diinta shirkiga ah ka bixi mayna bay yidhahdeen. Waa maaratay nutakhadaf min ardina, arday dhulkayagaa lanaga qaadi, waa lanagu soo duuliyo, nutakhadaf min ardina, arladeedaa lanaga guran bay yidhahdeen. Adduunka ganacsigayga iyo xoolahayga iyo dantayda intaraskayga o dhan baa baaba'aya. Waxaa Ilaahay yidhi iyadoo arrintaa lagu difaacayo: awalam numakin lahum, war miyaanaan siinin xaraman, meel xurmo leh oo aaminan, aamin ah, oo dadkao dhami ay tixgeliyaan oo dadka jooga aan la taaban. Waxaa la odhan jiray Xums baa la odhan jiray. Qurayshu ciidma taaban jirin, niman amranoo Ilaahay diintiisii u shaqeeyo, diintii Nebi Ibraahim iyo Maka joogay ahaayeenoo waa la tixgelin jiray. Yujba xaal maaratay loo soo kaxayn ilayhi maaratay xaggiisa xaramkaa thamaraatu kulli shay, midhaha adduunka kasoo baxo o dhan iyo ganacsiga adduunka o dhan meel isugu yimaada miyaanaan geyn. Risqan ay liajli risqa, waa mafcuul liajli weye, risq aanu iyaga ku arsaaqayno min ladunna agtayada, walaakina akharuhum baa la badankoodu laa yaclamuuna, xaqa garan maayaan, waanay garab marayaan. Wa kan badana ahlaknaa, intaan halaagnay, min qaryatin ay min ahli qarya, dad tuulo ku nool, dadkaasoo badirat ay kibirtay, maarata ku kibirtay maciishataha, barwaaqadii iyo nimcadaanu siinay ku kibray badana. Fa tilka taasi baa layidhi masaakinuhum, waa guryahoodii, lam tuskan lama degin min bacdihim iyaga ka gadaal ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Guryahoodii lagu halaagay hareerahooday maraan maalin walba. Wa kunnaa waxaanu ahayn buu yihi naxnu anagu alwaarisiina, kuwa dhexlaya oo gadaashood Aan cidi waxa ka weydiin maarata, walaa yakhaafu cuqbaha baynu soo marray. Cidhibtoodii cid aanu kaga baqaynaa ma jirtay, annagaa dhaxlay. Wama kaana rabbuka, nabiga Ilahi Maxamed, maaha Rabbigaa mu ahan muhlika alquraa, ay muhlika ahli lquraa, ahli qura mid halaagaya maaha, xataa yabcatha, ilaa uu soo diro, fii ummihaa, magaalada bartankeeda ku taalla iyo meesha laga hogaamiyo ee caasimadooda, ilaa laga soo diro rasuulan, rasuul laga soo diro, rasuul ka bedelo, rasuulkoo meega ka sifeeyo, yatlu akhriyaya, calayhim guudkooda akhriyaya, aayaatina, ilaa maaratay ma cadaabno. Wamaa kunaa maanaan ahayn muhlika alquraa, ee muhlika ahli lquraa, dad ahlkeed qaar halaagaya maanaan ahayn, ilaa wa ahluhaa, dadkii ahlkeedoo daalimuuna, mushrikiin dulmi la yimi sile ambiyada dila oo xaqa ka hor yimaada mooyaane, maaratay maanaan halaagin. Qoomkii Nabiyullaahi Muuse ee faraacinada ahaa la halaagay mooyaane, wixii ka dambeeyeyna cidba lama halaagine. Ummadaha kale ayaa waxaa loo baneeyey inay gaalada iska celiyaan oo jihaad wax la idhaahdo baa la farad yeelay. Halkaa hainoogu joogo caawa. Wa sala Allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibrahima, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Habeen dambaynu suuradda dhamayn doonaa insha Allah. Wajazakum Allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin, soo barya. Jazakum Allahu khayr.